واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا، والناشطات نشطا، والسابحات سبحا، فالسابقات سبقا، فالمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة، قلوب يومئذ واجفة، أبصارها خاشعة، يقولون أئنا لمردودون في الحافرة، أئذا كنا عظاما نخرة، قالوا تلك إذا كرة خاسرة، فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. Suurat Annaasicaat, suuradda magaca bay leedahay Suuratu Annaasicaat, sida masaaxifta iyo kutubu tafsiir inteeda badan sida ku qoran in la yidhaahdo Suurat Annaasicaat iyada wowda aanay wadan. Sababta dabcan loo leeyahay Suuratu Annaasicaatna maxaa yeelay meel kale oo Qur-aanka ka mida oo Annaasicaat lagu sheegay ma jirto aan meesha ahayn. Fi Saxiixi Albukhaari aw kitaab atafsiir min Saxiix Albukhaari oo Imaam Bukhaari uu leeyahay iyo in badan oo kutub tafsiirna waxaa ku qoran Suuratu Wannaasicaat iyadoo wowda meesha ay ku qoran tahay. Sacdallah Shahiir Sacdallah ku magac dheer dheh bisacdi, Sacdallah Ashahiir bisacdi ku magac dheer, iyo Khafaaji waxay leeyihiin suuraddan waxaa lagu magacaabaa Suuratu Saahira, maxaa yeelay assaahira kelmad ah baa suuradda dhex dhacday, meel kana laguma hayo fi lqur'aan alkariim. Magacyadeeda waxaa ka mid ah Suurat Attaama oo iyada keliya un lagu sheego, meel kale aan lagu sheegin. Saa ay tahay haddana iyadoo Suuratu Annaasicaat iyo Suuratu Wannaasicaat iyo Suuratu Saahira iyo Suuratu Attaama iyadoo meesha ay tahay Attaama iyadoo ay tahay afartaas, haddana saaxib alitqaan kuma soo aroorin kategoriga ama khaanadda uu ku soo aroorin jiray suwarta leh hal magac ka badan. Waxaa kaloo magac shanaad baa jira la sheegay in uu ku qornaa musxaf Tuunisi ah ee uu yidhi Suurat Falmudabbiraat. Halkaa marka ghariib bay iyaduna noqonaysaa, cid la wadaagta ma laha. Shan magac bay halkaa isku noqonaya. Suuraddu waa maki oo dood kama taagna, waana aayadda amaba waa suuradda 81aad marka laga hadlaya tartiibu nuzuuli suwar, oo waxay ka dambeysay Suurat Cama, waxayna ka horreysay Suurat Alinfitaar. Waxay ka kooban tahay 45 aayadood marka jumhuurta tooda la eego, halka cadal aayaha reer Kuufa uu leeyahay waa 46 aayadood ay ka koobantahay suuraddan. Sida suwarta kaleba lagu yiqiinay makiga ah, markii Ilaahay uu dhaar uu ku furfurtay, dhaartana ujeeddadada ahayd in arar loogaga dhigto mowduuca loo socdo ah in bacthiga la sugo. Suuraddu waxay ka hadashay bacthiga bilowga, kadibna qofkii bacthiga dafiraay halka Fircoon u dambeysay baa layna milicsiinayaa. Kadib Allah subxaana wa tacaala haddana koonka kan si la mida waddadii manhajkii aan kusoo aragnay shalay iyo maxaawirtii ay dabooshay Suurat Annaba aan kusoo aragno oo kale weeye. Ilaahay subxana wa tacaala koonkiisuna tusinaya awooddiisu meesha ay gaarsiisan tahay, oo taa ay ka dhigan tahay haddaba haddii waxa aan abuuray inaan ku soo celiya waxba ilama aha.
Kadibna suuraddu waxay ka hadli doontaa gebagabadii alanfus. Nafaf kala duwan baa jira. Naf waxaa jirta keliya Ilaahay subxaana wa tacala u hoggaansantay, iyo mid iyadu shahawaadka adduunyada ay kaga dhegan tahay. Labada iyo yowm alqiyaama waxaa u dambayn doona. Kadibna nebigaa la leeyahay hawsha la xiriirta assaaca wax shaqo aad ku leedahay ma laha, aqoontaaduna ma gaarsiisna, waa arinu Ilaahay subxaana wa tacaala la gaar yahay. Tii baa la tilmaamaya. Jala wacalaa wuxuu leeyahay waannaasicaati. Haddaba halka kan waxaynu hor yaal shan sifaat baynu hor yaal: annaasicaat, annaashitaat, alsaabixaat, alsaabiqaat, almudabbiraat. Shantaa waan arki doonnaa waxay culimmadu ay ka yidhaahdeen, oo shantoodaba ma waxay ku duldhacaysaa hal shay, hal mawsuuf miyay u wada laabanayaan, oo hal jamaaco iyo hal gruub miyaa laga hadlaya, mase jamaacaad kala duwan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaartay, mase ma waxaa jira suurtagal ah aljamaaca alwaaxida ee laga hadlayo Ilaahay uu ku dhaaranayo inay iyadu keligeed yeelan karta hal iyo laba sifa inkan badanba? Intoo marka waa suurtagal. Haddaba Allah subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay waannaasicaati, ay waalmalaa'ikati, malaa'igtii baan ku dhaartay, annaasicaati iyadu siibaysay, arwaaxa alkufaari, gaalada arwaaxdooda iyo ruuxyadooda siibaysay, gharqan, si khasab ah oo qasab ah oo adayg ah oo qallafsanaanu ay ku jirta u siibaysay. Waannaashitaati, ay waalmalaa'ikati baan ku dhaartay, annaashitaati sida dhimrinta ay ku jirta u siibaysay, arwaaxa almu'miniin, mu'miniinta arwaaxdooda iyo ruuxyadooda, nashtan, si dhimrin ah. Wasaabixaati, malaa'igtii baan ku dhaartay iyadoo la dabaalanaysay, bilwaxyi ila alanbiyaa'i sabxan, dabaalasho la dabaalanaysay. Faasaabiqaati, malaa'igta iyada ka hormaraysay shayaadiinta oo ambiyada ugaga hormaraysay, amaba arwaaxu ahli aljanna, arwaaxu almu'miniin ila aljanna ula hormaraysay, ula degdegaysay baan ku dhaartay, sabqan, degdegitaan. Faalmudabbiraati, malaa'igta iyadoo dabaraysay arsaaqdan Ilaahay uu addoommadiisa ugu talagalay, roobabkan la qaybinayo ayaan ku dhaartay, amran, amar dabaraysay, ama falmudabbiraati dabaraysay, amran dabaraysay, oo mowduucaanu tilmaamayn. Intaa baan ku dhaartaye, latubcathunna wala tuxaasaban, wala tuxaasaban, waa laydin soo saarayaa waana laydin xisaabayaa. Marka la dhaarto jawaab baa marka ka dambaysa. Sida hadda idiin muuqatay oo aad maqlayseen, waxaan samaynay wax alla wixii sifaa meesha yaal malaa'igtaan u celinay, innagoo aan leenahay kow, nascigu waa siibis. Malaa'igtu marka ay siibayso arwaaxa alkufaar si daran oo adag oo qallafsanaanu ay ku jirtabaa loo siibaa. Qarqanta waxaa loola jeedaa qarqigu haddii maashoodka uu yahay qof biyo ku qarqaday oo biyuhu ay liqeen haddii ay tahay, bimacnaa ruuxda, ruux alkaafir marka la siibayo xubin walba iyo qeyb walba oo jirkiisa ka mida ayuu dareenka xanuunka uu ka dareemaya marka ruuxda la siibayo, tinta, lugaha, cidiyaha, meel walbaba. Marka qarqan yacni qasabkaa lagu siibayo iyo xooggaa nafta loo dhufsanayo ama malaa'igtu ay usoo dhufsanayso, wuxuu keenayaa inuu markaa uu taaho ama sakaraad xanuun badan uu dareemo. Ilaah haddana wuxuu yidhi wannaashitaat. Nashtigu luqada carabiga waa marka wax la furo. Walidaalika xadiidkii maxaa ku soo arooray meel fog inagoo inaan tegin, xadiidkii Bukhaari, Abu Saciidin Alkhudari, nimankii inta meel tegey ninkii bahalka uu qaniinay ama caqrabka uu qaniinay, dibqalooc uu qaniinay, oo faatixada ay ku aqriyeen, waa tanuu leeyahay markaan ku aqrina fakaannamaa nushita min ciqaalin, waxaabaad moodaa nin dabranaa oo dabarka laga furay oo kale. Idan nashata waa marka wax la furo, laakiin luqada carabiga waxay dhahaan Anshata yunshitu, wuu furay wey, halka nashata yanshitu markay noqoto wuu xere bay noqonaysaa. Yacni luqada carabiga waxay ka mid tahay kelimaadka sida kale amaba dhanka kan u shaqeeya. Haddaba wannaashitaat, nashtigu marka qofka kan yani wuxuu ka dhigan yahay sida maalan markay mithaalina asal ahaan waxay u adeegsadaan reemiiga marka xarigga un ama dabarka qoorta un loo geliyo neefka iyadoo aan saa loogu dhuujinayn, si sahlan looga soo qaadi karo, yani si sahlan iyadoo aanu ku dhuuqsanayn. Idan nashtiga marka qofka mu'minka marka ruuxdiisa la qaadayo xanuun ma dareemayo, halka kaafirka uu taahayo, sakaraad uu marayo, dhib uu dareemayo. Assaabixaat, sabxigu asal ahaan waa in la dabaasho. Malaa'igtuna ajnaxay leedahay. Markay samadaa sare ay ka imanayso ardada ay imanayso, ardada marka ay ka tegayso ay samada aadayso, waxay ka dhigantahay camaliyada ay ku jirto iyo ajnixada oo Ilaahay uu leeyahay: faatir asamaawaati waalard jaacili almalaa'ikati rusulan uli ajnixa. Garba ayay leeyihin. Marka garbaha la sheegay iyo Jibriil 600 ajnixa leh, garbahaasu marka waxay muujinayaan inay amarkii Ilaahay kor la aadayaan. Assaabiqaat, sabqigu waa marka tartan la galo, qof qof uu ka dheereeyo. Tasaabaqt oo tasaabaqna ana wa iyaak fa sabaqtuk, waan kula tartamay, waan kaa hormaray. Saabiquu ilaa makfira, war u dhaqtama, u degdega oo u orda, marka aayaddu ina leedahay. Marka malaa'igtan waa malaa'ig iyada u qaabilsan qofka muuminka ee dhinto ruuxdiisa inay markiiba ula ordo jannada aanay kala daahin. Almudabaraat, malaa'igtu waxay u qaabilsan tahay inay kala dabarto umuurtan Ilaahay subxaana wa tacaala koonkiisa la xiriirta ayaa loogu talagalay inay kala dabarto. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sameeyey malaa'ig buu sameeyey. Malaa'igta wax dabartay waxaa la sheegaa tadbiir amri dunya afar malag baa Ilaahay subxaana wa tacaala u wakiishay: Jibriil, Mikaa'iil, Malakulmowt iyo Casraa'iil. Yani malakulmowt Casraa'iileh iyo Israafiil dheh, waa afarta, ilan malakulmowtku waa Casraa'iilkii. Haddaba Jibriil isagu wuxuu u qaabilsan yahay wax alla wixii dabaylo ah iyo wax alla wixii ciidan ah, halka Mikaa'iil uu u qaabilsan yahay roob iyo risqi wixii soo bixi lahaa. Malakumowdna shaqaduu qabto waan ognahay, barri iyo baxriba inuu nafsadda uu qibdoodo, halka Israafiilna uu qaabilsan yahay inuu amarka la soo dego. Ilaahi subxana wa tacala malaa'igta markuu abuuray job description baa jira, malag iska socda mala, shaqaa loogu talagalay. Iyagoo dhammaan waxay wada wadaagaan ay tahay laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, iyadoo waxay wada wadaagaan ay tahay yusabbixuunahu walahu yasjuduun, iyadoo ay tahay laa yafturuun, ma noogaan, shaqo kale ma qabtaan. Sida aniga adiga oxygenta iyo carbonka aan qaadanayno soo daynayno oo breathe in breathe out keenna uu u yahay, labadaas haddii la waayana qofka uu dhimanayo, bay malaa'igta tasbiixda waxaa u ah oxygen iyo carbon iyadaa u ah. Yani bimacnaa sida adiga hawada marna aad usii dayso exhale inhaleka, sidaas si lamida bay u tasbiixsadaan oo Ilahay subxaana wa tacaala saas u abuuray. Haddaba howlahaabaa Ilahay subxaana wa tacala marka u dhiibay. Ayib, waxaa kaloo iyadana la tilmaamaa oo suurtagal ah ee mufasiriintu ay tilmaameen in waxa lagu dhaaran kara ay noqon karaan haddana wannaasicaat inay noqon karaan annujuum, xidigaha. Xidigahaas inay noqon karaan iyadana waa suurtagal oo mufasiriintu way tilmaameen, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu iyagu ku dhaartana waa suurtagal, sida uu tilmaamayo hayru waaxid min alaima amaba uu tilmaamayo Ibn Caashuur wagayruhu min alaima. Yani xidigaha marka la tilmaamayo fi hada albaabi, yani naasicaad maxaa loogu magacaabay? Xidigu yanzic min ufuq ila ufuq, yani xidigu bimacnaa wuxuu sameynayaa, wuxuu ka tegayaa horizon, jihuu ka tegayaa, jiha kale ayuu tegayaa, naasicaad oo bimacnaa isagoo seer uu ku jiro. Qarqanna waxaa loola jeedaa maadaama xidigii uu noqonayo mid isagu markaa maraya jihaadkii marayo uu wada marayo ayaa qarqi loogu magacaaba asal ahaan. Haddaba iyadana halkaa macnahaas macno suurtagala wey, bimacnaa iyadana macno suurtagala. Waxaa kaloo iyadana lagu magacaabay waannaasicaati iyo warumaat, kuwii iyagu shiishayey ee ghusaada ahaa ee dagaalka gelaya fii sabiilillahi jihaadayay, kuwaasna waan ku dhaartay. Qarqan marka waxaa laga wadaa marka ay shiishka iyo fallaarta iyo waranka ay tuurayaan bay la beeganayaan, iyadoo qofkii aad moodid sida qarqiga qof marka biyo lagu dhex tuuro oo kow u leeyahay qofka kow uga siinayan, iyadoo marka waa suurtagal, taana marka waa la tilmaamay. Wanaashitaadna hadda waan ku tilmaannay, waxaan tilmaannay inay tahay almalaa'ika, iyadana si kalena waa loo dhigay. Assaabixaat.
Iyadana waxaa lagu tilmaamay malaa'igtana waa lagu sheegay. Waxaa kaloo suurtagala inay yihiin fardaha fii sabiili illahi jihaadka lagula gelayo. Maxaa yeele farasku yasbax, waana soo martay Imrulqays gabagiisii markuu lahaa misaxun misaxun idaa ma asaabixaatu cala alwanaa atharna algubaara bilkadiidi almurakali. Markuu uu ammaanayay faraskiisa uu lahaa saasuu u dheereeyaa, markuu leeyahay misax buu ku magacaabay, yacni inuu sida wax dabaalanaya oo kale ah oo afarta adin iyo meel walbaba uu ka shaqaynayo, islamarkaana aad mooddo inuu haadayo, wax celin karan aanay jirin. Intaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaartay. Haddaba faasaabiqaati sabqan oo malaa'igtii, falmudabiraati amran, xidigaha laftirkooda waa lagu sheegaa mudabiraadka inay yihiin. Maxaa yeelay xidigu in Ilaahay subxaana wa tacaala oo wuxuun soo dirisiiyey koonka kan, Ilaahay subxaana wa tacaala xidig buu ka adeejinayaa, oo xidiguhu waa astaamo, yani calaamaat wabinajmi hum yahtaduun, rujuuman lishayaaiin. Intu waa maxay? Tadbiirkaas xidigu dhankiisa kama iman, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wata. Maaha falsafada dadka astronomerska ah ay aaminsan yihiin in iyagu xidiguhu ay wataan, xidigan xidigan hadduu ku beegmo waxaa dhici doona, waxaasaa dhici doona, meteorologicalina roob baa di'i doona, kan baa dhici doona. Howlaha halwa inaga noo yaal maaha, laa astrology walaa astronomy labadaba. Islaamka muxuu qabaa marka? Waxaan Ilaah baa adeejiye, waa junuudullahi jala wacala. Adigu intaba waad dhihi kartaa, sida ugu sahlanna qaado, dhammaan waxaad ka dhigtaa malaa'igta. Waannaasicaati, malaa'igtii baan ku dhaartay iyadu siibaysay arwaaxa alkufaari, kufaarta arwaaxdooda siibaysay, qarqan, sida daran ee khasabkaa u siibaysay. Waannaashitaati, malaa'igtii iyadu u dhimrinaysay arwaaxa almu'miniin baan ku dhaartay, nashtan, dhimrin. Wasaabixaati, malaa'igtii iyadoo la dabaalanaysay waxyiga oo samada amarka ka keenaysay, sabxan, dabaalasho la dabaalanaysay baan ku dhaartay. Faasaabiqaati, malaa'igtii la hormaraysay oo la degdegaysay biarwaaxi ahli aljanna oo biarwaaxi almu'miniina ila aljanna sabqan, hormarid la hormaraysay. Falmudabiraati, malaa'igta dabaraysaan ku dhaartay, amran, amar dabarayso waxyigii. Dabcan waxaa kaloo naxawiyan ay tilmaamaan culummada, mar haddii wowda ugu horeysa dhaaru ay dhacday, inta kale waa iska cadfi, sida fa'daba laga dareemayo, oo bimacnaa afka un baan kusii wadnaayoo dhaarta ku sheegaynaa, maadaama tii hore ay ku cadfan tahay, wailaa fa'da iyo waxa ka dambeeya waa cadfi. Oo markaad wannaasicaati qarqan baan ku dhaartay markaad dhahday, iyo wannaashitaati nashtan tii sidaa ahayd, iyo wasaabixaati sabxan tii sidaa ahayd, fasaabiqaati sabqan, falmudabaraati amran, adoon dhaarta aadan soo celin, lugawiyin waa suurtagal. Haddaba haddii la dhaartay, jawaabtu maxay tahay? Haddaan ku yidhahdo wallaahi billaahi tallah, haddaan ku yidhahdo, waa inaan jawaab sheego maxaan u dhaartay. Ma soo geli karti meeshan, waad ka baxaysaa meeshan, waa inuu sheego Ilahay. Marka waa laga tegay. Marka latubcathun walaa tuxaasaban, waa laydin soo saaray, waa laydin xisaabaya. Haddaba taqdiirka halkaan ka keennay waxaan ka fahmaynaa siyaaqa ayadaha ka dambeeya. Ilahay marka wuxuu yidhi yowma tarjufu alardu, yowma tarjufu araajifa dheh, yowma tarjufu ama udkur xus yowma tarjufu, maalinta ay gilgilanayso, alraajifatu, tii gilgilanaysay markay gilgilanayso. Tatbacuhaa, tatbacuhaa, tatbacu waxaa raacaya, haa tii gilgilanaysa waxaa raacaya, alraadifatu, tii fangashanayd ee iyadoo daba tiil. Quluubun, quluub, yowmaidin, maalintaa iyadaa, waajifatun, tii baqanaysa wey, absaaruhaa, araggeedana, khaashicatun, miduu khushuucsan yahay buu Rabbilcaalamiin yidhi. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay in uu ay jiri doonto camaliyad wax lagu magacaabo idiraab. Idiraabkan la tilmaamayo idiraab koonka ku imanay wey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayo. Annagana waxaan usoo qadarana taqdiirkaas. Haddaba alraajifa waxaa la sheegay waa markii saacadda ay dhacdo oo zalzalada ay dhacdo. Alraadifada gadaal ka imanaysana waa sayxadii. Marka waxay culimmadu ay tilmaameen, sidii Qataada uu leeyahay, laba qaylo oo wey Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay, ama labada nafqo, laba afuuf oo la afuufayo, geeskii ama buunkii la afuufayo. Midna wax kastaa ku dhimanaya, midna waxoo dhan baa ku noolaanaya. Walidaalika Nebiga sal alla alay wasalam wuu tilmaamay, xadiid baa tilmaamay 40 sano unbaa u dhexeeya. Yani bimacnaa alraadifa markay dhacdo, raadifada markay dhacayso, samadii waa markay dildilaacayso, waa marka ardada la rujinayo, waa marka buuraha dagaandigta laga dhigayo. Markay raajifadu ay dhacaysana dhulkabaa gariiraya. Idan marka gariir markuu dhaco, yani bimacnaa hadda laa samax Allah haddii buildingkan aan hadda ku jirno uu gariir uu bilowdo, gariir maxaa ka dambayn doona? Markuu uu gariiro Oo noocan ma uu isaga dhan liqliqdo. Markaa kadib waxaa imanaysa anqaafka inuu soo dhaco, dhakawyadii meesha celin lahaa ay wada daataan oo wada hoobtaan, nalalkan ay dhacaan oo miisku gabdhaho oo dadku waa wax markaa process dambe oo gadaal ka imanaya wey. Laakiin kow si waxaan ay iyaga dhan loo wada dhilqiyo oo tamarta loogaga qaado, ay u noqdaan wax marka fragile oo awood aanan aan lahayn, horta waa in raajifa ay bilaabato. Ilahay marka wuxuu yidhi: udkur, xus, yowma tarjufu, maalin ay gilgilanayso, alraajifatu, tii gilgilanaysay oo ah ardadii, tatbacuhaa, xaal ay raacayso. Waad dhihi kartaa alraadifatu, tii fangashanayd. Fangashanaanta waa shay shay ku xiga. Badanaana waxaa loo isticmaalaa marka uu qofka maaragtay qof kale la saaran yahay gaadiid ama uu la saaran yahay rikaab uu la saaran yahay, way dabagashantahay bimacnaa. Marka sida labada ruux isfangashan ee daabadda isla saaran ama gaadiidka isla saarani aanay u kala fogeyn oo saa isugu xigaan, wax kala dhexgeli karana aanay jirin, bay saa isugu xigaan buu Rabbulcaalamiin tilmaamaya. Quluubun marka, quluubun yowmaidin, hadda markaanu sheegaynay quluubun quluub yowmaidin waajif, halkaasaan khabar kaga dhignay. Absaaruha khaashica khabarun bacda khabar bay noqotay oo jumlo kaloo bilaabanaysa. Yani maalan quluubun quluub yowmaidin waajifa, khabarka halkaasuu dhacay. Absaaruha mubtada haddaanu ka dhignay, khaashica haddana khabar kala dhacay. Laakiin waxaad heli kartaa quluubun quluub yowmaidin, quluubun quluub, quluubtaasu yowmaidin maalinkaa waajifatun baqanaysaaye, absaaruha aragyadeeda khaashicatun miduu dullaysan yahay quluubta. Halkaana waxaa la tilmaamaya quluub alkufaar, ilaa nin ay kaga dheganayd intuu adduunyadan uu noolaa inuu yidhaahdo bacthi ma jiro, waxaan wax ka soo qaad ma laha, sheekadan sheeko soconaysa maaha, wax weligeed la maqlay maaha, yacni aidaa mitna dadka ku hayn jiray. Maalinkaa markuu arko koonkii upside down noqday oo ikhtilaal uu ku dhacay systemkiisii oo wixii ay gilgilanayaan oo ardadu ay xagga noqoto oo buuruhu sidaa ay noqoto, waxaan shaki ku jirin qofka inuu baqayo. Yani bimacnaa haddii bini aadamka waxaan macno lahayn oo adduunyada ka dhaca, hadduu noqon lahaa qarax, hadduu noqon lahaa amaba dab, hadduu noqon lahaa meel qabsan lahaa, God forbidden, wuxuun hadday noqdaan, soo noocan ma markiiba reactionka qofka bini aadamka waa dareemaysa psychologiin, waxa paniga ku imanayo, argagax ku imanayo. Maxaad u malaynaysaa markii koonkan dhan uu isbedelayo maalinkaa? Marka baqdin baa ku imanaysa. Ilaahi subxaana wa tacaala maalinkuu tilmaamay: id alquluubu lada alxanaajiri kaadimiin ma lilظaalimiina min xamiimin. Markuu Ilaahi subxaana wa tacaala ina leeyahay macnaha macno lamida wey. Haddaba khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla, iyadoo lasoo yiri oo kale wey. Yaquuluuna, waxa ay leeyihiin marka: ainaa inagu lamarduuduuna, miyaa layna celinayaa, fi lxaafirati, xaaladeeni hore miyaa naloo celinayaa? Aidaa kunnaa, markaanu ahaano, cidaaman, lafo, lafahaasoo nakhiratan baaliyoobay oo ciidda ay cuntay, miyaa nucaadu nala celinayaa? Qaaluu, waxay yidhahdeen: tilka, taas oo ah in haddiiba dib laysu soo celiyo markay lafuhu baaliyoobaan oo ciiddu ay cunto, karatun way soo celin. Tilka taasu idan haddayba dhacdo, karatun soo celin way soo celintaasoo khaasiratun khasaartay. Yani waxay leeyihiin macquul maaha, yani ma lafahan markay baaliyoobaan kadib dib loosoo loo laabanaya oo xaaladeennii hore laynagu celinaya? Haddiiba ifrid jadalan, hypothetically, haddayba dhacdo, haddiiba ay dhacdo khaasira, yani marka iyagaaba sheegtaba inay khasaare ay noqonayso haddii ay dhacdo. Kalimat alxaafira luqada carabiga, siduu leeyahy Zamakhshari, qofka inuu meeshii uu ka yimid uu ku laabto. Fulaanun rajaca fi xaafiratihi, yani xaggaasuu ka yimid meeshiisuu ku laabtay. Yani qof baa meel ka yimid, meeshii aad ka timid markaad ku laabatid ayaa xaafira lagu magacaaba luqada carabiga. Asal ahaan kelimaddu meeshay ka timid. Walidaalika wuxuu leeyahay ninkii gabyaaga ahaa: axaafiratan calaa salacin wa shayb, macaada Allahi min safahin wacaar. Ma hadda mar Ilaahay intuu bidaar iga soo saaray oo ciro ii yeelay, Ilaahaan ka magan galaayo, ma dib baan ugu laabtaa dhallinyarinimadii iyo makasnimadii iyo fudfudaydkii iyo fudulnimadii? Miyaa dib hadda ugu laabtaa? Macquul maaha. Laba calaamadoo culus baaba igu soo baxda. Labada hadday timaado meel dib loogu laabta maaha. Markuu leeyahay axaafira, marka wuxuu rabaa inuu yidhahdo maxaaladeydii hore haddaa la ii celina, dhallinyarinimo iyo fudfudayd ma jirto. Idan asalka kelimadda meeshaasay ka timid. Waxaa kaloo luqada carabiga lagu magacaabi karaa xaafirada deg deg marka uu jirana waa suurtagal, iyadan waa suurtagal. Alimaam Alqurtubi isagoo macaanida badinaya wuxuu kaloo tilmaamay min xafara yaxfaru oo qodidda ah, wax marka la qodayo oo kale. Ardadii marka laftirkeeda ilaan sida fii ciishatin raadiya loo leeyahay oo kale loo yiri oo kale ayaa lagu magacaabi karaa.
Oo bimacnaa inay yidhaahdaan ma qubuurtiiba innagoo nool dib laynaga soo saari doonaa. Halkaa marka iyada waa suurtagal. Nakhiradu waa nakhira, waa marka laftu ay iyadu intay baaliyoodo, bimacnaa ay noqoto mid iyadu vitamin D-geedu dhan oo deficient intuu noqdo ay iska burburayso iyadoo dhanba. Yacni markii lafuhu sidaa ay noqdaan oo burbur ay noqdaan, miyaa la leeyahay ruux baa inta la geliya dib damba loo soo noolaynaya? Yaquuluuna waxay leeyihin aina inagu lamarduuduuna, kuwii loo celinayay miyaan nahay, kuwii loo celinayo miyaanu nahay fi lxaafirati xaaladeennii hore? Aidaa kunnaa markaanu ahaano cidaaman lafo, lafahaasoo nakhiratan baaliyo, miyaa lana celinayaa? Qaaluu waxay yidhahdeen tilka taas oo ah in xaafiradaa laysu celiyaay, idan goorta ay in xadathat waay, haddii ay dhacdo karatun soo laabasho weeye iyo soo rogaal celin khaasiratun khasaartay, soo rogaal celintaasoo khaasiratun khasaartay. Laakiin Ilahi subxana wa tacala meel dhow buu ka tusinaya. Fa inamaa hiya iyadu waxay ahaatay un keliya zajratun qaylo oo waaxidatun oo keliya. Waxaanay leeyihiin fogeysanayaan ay leeyihiin goormaa lasoo laabanaya lafihii, hal mar oo nafkhadu ay dhacdo, hal mar oo sayxadu ay dhacdo unbay ku xirantay. Fa idaa hum waaba iyagoo bisaahirati ardada guudkeeda dul yaal. Marka asaahira waa wajhu lard, ardada dusheeda guudkeeda waa satx alard, yani bimacnaa hal mar unbaa la qaylinayaa dhulka. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay bucthirat, marka uu leeyahay oo kale buctharada, bactharada asal ahaan waa shay intuu saa la isku dhufo, maalan adoo wax raadinayo oo kale, markaad intaa guriga geshid marba mara aad tuurtid, marba surwaal aad tuurtid, marba qamiis aad tuurtid, marba kitaab waxbaad raadinaysaa. Bactharada asalka sidaa waa shay meel ku jiro lasoo faagaya ardada. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay waida marka qubuurta bucthirat, marka Qur-aanka uu tilmaamay waa tan, marka qubuurtii bucthirad oo saa loo soo faago, hal marba waxaa soo faganaya ama qubuurihii iyo godadku ay soo tufayaan bini aadamkii, nin walbana isagoo marka ardada dusheeda yaal unbuu is arkaya. Fa'daa faau tafriic weeye, idaa meesha ku jirtin waa fujaa'iya, humna waa mubtada, bisaahiran halka khabarka u dhacay. Hal ataaka ma kuu yimid, waabaa kuu yimide, xadiidu Muusa, Nebi Muuse sheekadiisa ma kuu timid? Hal ataaka ma kuu yimid xadiidu Muusa, sheekadii Nebi Muuse ma kuu timid? Waaba kuu timid. Walidaalika hal in lagu bilowday usluub wuxuu ka mid yahay asaaliibta balaaqiga ah ee tashwiiq ah. Qofka waxaa la rabaa in la jeclaysiiyo, dhegtuu taagaya. Haddii aan su-aal kugu bilaabo ruuxa dhacay maanta ma og tahay, markiiba dhagaha ku taagan, maxaa dhacay, waad xiisaanaysaa. Iyo halka markaan si statementii oo markiiba isaga kaasoo tuura hadalka, waxaa laga yaabaa inuu iska kaa dhaafa, laakiin su-aal markaan ku bilaabo bimacnaa tan shakaagii baa helay. Ilahay markuu yidhi hal ataaka xadiidu Muusa, ma ku yimid, id waqti naadaahu uu u naadiyey rabbuhu rabbigii. Yaa loo naadinayaa? Muuse. In Muuse loo naadiyana waxaa muujinaya rabbuhu baa godan, damiirkii mafcuulka ahaana wuu soo hormaray, waxayna ka mid tahay axwaasha ay bannaan tahay in mafcuulku uu hormaro faacilkuna dib u dhaco, iyadoo tarkiibka lugawiga ah uu yahay inuu faacilka hormaro. Id waqti naadaa uu naadiyey, hu uu u naadiyey Muuse rabbuhu rabbigii, rabbigii baa u naadiyey, bilwaadi waadigii xaaluu ahaa, xaaluu ku sugnaaday, almuqadasi ee la tahiray, tuwa tuwa ahaa, isaga oo jooga Nabiyullaahi Muuse waadi la magac baxay waadi Tuwa baa Ilaahay subxaana wa tacaala u needay. Haddaba Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam marka lala hadlayo waxaa la barayaa habka uula hadli lahaa Fircawn. Qur-aanka marka dhowr jeer buu qisat Muusa wa Fircoon aad iyo aad baa lanoogu soo celceliyey, suurat Ashucaraa, suurat Alacraaf, meelo badan bay ku timid, suurata Taaha. Laakiin halka kan waxaa la rabaa suuraddan iyo suurata Cabasba waxaa ku jira hal qodob oo la dhihi karo labadooda way kulmiso, ah usluubka dacawiga ah. Dadka marka diinka Ilaahay lagu baaqayo inuu noqdo usluub isagu xikmadaysan, xikmadaysan oo kelimadda halka ay tahay la dhigo, fatwada halka ay tahay la dhigo, kelimadda marka la sheegayo sida ay tahay loo sheego, habka qofka maskaxdiisa ay ku geli karto loo sheego, habka ay hab la mida baa laynagu baraya. Ee Ilaahay subxana wa tacaala qisadan waa inaga soo dharjiyey subxaana wa tacaala, mar walba ee la soo celiyana faa'iido kale wadataa. Ilaahay subxana wa tacaala marka wuxuu u diray ama Nabiyullaahi Muuse u diray, war waxaa la yidhi aad ninka aad, idhab aad ilaa Fircawna, Fircawn intii kah aad, Fircawn xaggiisa aad, inahu Fircawn taqaa, wuu xadgudbay, wuu qooqay, kibir meesha ugu dambaysay buu gaaray. Duqyaanku asalka waa xadka oo la dhaafo. Biyaha markaan buuxinayo Aan baaldiga ama meel un aan shuun aan ku buuxinayo, haddii uu buux dhaafa biyihii, waxaan ku magacaabi karaa tuqyaan, yani bimacnaa inahu waxaana soo marta lamaa taga almaau xamalnaakum fi ljaariya, biyuhu markay buux dhaafeen doonidii baan idinku daldalnay. Waa tan Ilahi subxana wa tacala ina soo yidhi. Idan marka taqaa wuu xadgudbay. Xad baa jira qofka bini aadamka uu leeyahay, xad cisyaan baa jira oo xataa qofka bini aadamka dembi waa ka dhici karaa, laakiin isagu tiisa ma sahlana ah, ila waa nin rabbinimo sheegtay sida lanoo sheegi doono, wuu xadgudbay. Faqul, waxaad tidhaahdaa adoo la hadlaya nabiyulaahi, adoo la hadlaya nabiyullahi Muuse baa laleeyahay, adoo la hadlaya Fircoon, waxaad tidhaahdaa hal laka, ay hal adcuuka, ma kuugu yeeraa, ilaa an tazakaa, ay ilaa an tatazakaa, inaad isdahirtid, tahaaro ma u baahan tahay qabla ayi shayin aakhar, taa ma kugu yeeraa. Tarkiibkan waa tarkiib uu dhaho ay dhahaan luqada carabiga jaraa jara almathal aw majra almathal, sida weligeed saas u samaysay. Waa jumla jumal waxaa jira luqada carabiga luqo walbaba ay leedahay linguistically oo iswata oo aan la kala saarin, oo dadku xataa markay ku hadlayaan iyadoo aan loo eegin hadba qofka falka iska leh iyo magacyaalka oo kelmaddu u noqonayso, iyadoo loo eegin baa jumladii sida loo soo tuuraa. Luqo walbana way leedahay. Marka majra almathal baa mar loo isticmaalaa si tusaale ahaan, tarkiibkuna kalama haro. Marka waana gabayadoodiina way leedahay: alaa balliga canii bujayran risaalatan fahal laka fima qulta wayxaka hal laka. Markuu leeyahay ay ma kuu sugnaatay, hal habata lak, ay hal adcuuka, ma kugu yeeraa, ilaa an tazakaa, ay ilaa an tatazakaa, inaad dahirsanaatid. Dacwaduna mar walbaba tadakurka waxaa ka horeeya taskiyadaa ka horeysa. Intana waa laynagu sheegaya, suuradda ku xigtana waa laynagu sheegi doonaa biidn illahi subxana wa tacaala. Taskiyada oo qofka horta in la dahiro qofka qalbiga, waxay dhahaan qaacidadii waxay dhihi jireen usuuligahayd, waxay dhahaan altakhliyatu qabla ataxliya. Meel intaadan degin ka hor horta waa la xarxaartaa, yani meeshii weli qashinkii uu yaal oo ma aragtay dhaladu ay taal oo qarshadu ay taal oo masku uu laga yaabo inuu iska dhex jiifo oo laga yaabo xasharaadku ay yaalaan, haddaad dhahdid barkin iyo waxaan dul dhiganayaa go' waan seexanaya, macquul ma. Horta meesha xarxaaro, bal meesha nadiifiso. Qofka kan si qalbigiisa loo dego oo iimaanka u dego, horta waa in la xaaro, wax alla waxay ku jira waa in laga saaro. Ilaa an tazaka, taskiyada laguu sheegaya marka taskiyada waa quluubta in iyada laga saaro wax alla wixii xumaana laga qufo. Markii qalbiga uu noqdo qalbi maran oo diyaar ah ayaa lagu qufaa. Tadkirada markaasay imanaysaa, tarbiyadu markaasay imanaysaa, taqwiimku markaasuu imanaya, tasxiixu markaasuu imanaya, tawxiidku markaasuu imanaya. Laakiin nin shan ilaah meeshan ku wato oo qalbigiisu wax kale ay ka buuxaan, tii haddaad ugu sii dartid inay isku milmaan maahana, wax cusub oo meesha ka soo baxaya markaa male. Haddaba maku saa ma u baahan tahay? Hal adcuuka ilaa an tazakka wa ahdiyaka, ma kugu hanuuniyaa, ilaa rabbika, rabbigaaga xaggiisa, oo fatakhsha, aad ka baqdid. Marka usluubka lagula hadlaya arag iyo ninka lala hadlaya. Nebiyullaahi Muusa waxaa loo diray nin taariikhda marka lagu laabto min alifiha ilaa ya'ha, hadduu jiro tyrant, nin dictator hadduu jiro oo kibir badan oo Alle ee rasuul ka furtay ama diin iyo xuduud ku tunta hadduu jiro, waa Fircoon. Wamaca dalika marka lala hadlaya Ilaahi subxaana wa tacala, culimada mithaalkan dhegihiin in badan buu kusoo dhacay. Marka lala hadlaya waxaa la yidhi faqul hal laka ila an tazakkaa, hadal qurux badan. Watan Ilahi subxaana wa tacaala fa'tiyaahu faquulaa inaa rasuula rabbik faarsil macana bani Israa'iil walaa tucadib. Markay la hadlaya maxaa ka horreeyey? Ilahi subxaana wa tacala martuu leeyahay aada faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Faquulaa lahu, waxaad ku tirahdaan Muuse iyo Haaruunow, Fircawn waxaad ku tirahdaan hadal dabacsan. Yani bimacnaa adoo marka ka duulaya leh maadaama mujrim uu yahay, mujrimka indho kulul baa la tusaa, mujrimka muruq baa la tusaa, haddaad dhahdid de laba ninoo dagaalamayaad noqonaysaa. Sida walidaalika bini aadamka sidiisa wuxuu ku fiican yahay, bini aadamku sida birtaba ay u baahan tahay in la kulaaliyo marka la dhalaalinayo, biyaha ay u baahan yihiin in kuleel la dhigo marka barafka la rabo in la dhalaaliyo, wax walbaba waxay leeyihiin wadda la maray leeyihiin. Waddada loo maro qofka bini aadamka qalbigiisa waa adoo horta ammaantiisa sheegta. Yani bimacnaa qof marka qalad ugu jiro, nin muslimaad tahay, ahlu khayraad tahay, iimaan baa kaa buuxa, laakiin intan yar keliya haddaad iska dhaafi lahayd, qofku le jazaaka alkhayr, waad ii hibaysay buu ku leeyahay, waa kaa dhegaysanaya. Laakiin markaa ka bilowda war adoo intaan la eg oo da'daan la eg miyaad ma aragtay waxaanoo kala samaynaysa, war naga tag buu ku leeyahay. Markiiba labada ruux isku dhacayaan. Idan Allah subxaana wa tacaala marka wuxuuna barayaa qisadan waana laga soo dharjiyey qur-aanka min alifi ilaa ya'i. Waxaan maraynaa juz athalaathuun baan maraynaa, waan ka soo dharagnay. Laakiin markan waxaa la rabaa in lainoo faa'iideeyo In mar kale qis wixii nagu soo maray, cibaarada nagu soo marta fii suurat Taaha, in laynoo xoojiyaa la rabaa. Maxaa yeele marxalada marxala dacawiya, marxala ta'siisiya wey, marxalada dadkii markaa la diyaarin lahaa wey. Marka faqul, waxaa tirahdaa, hal laka iyo hal adcuuka, ma kugu yeeraa, ilaa an tazakaa, ilaa an tatazakaa, inaad dahirsanaatid, waahdiyaka, ma kugu hanuuniya, ilaa rabbika, Rabbigaa, oo fatakhsha, aad ka baqdid. Fa araa, marka wuxuu tusiyey Nabiyullaahi Muuse hu Fircawn, wuxuu tusiyey alaayata, calaamadii, alkubra, ee weyneyd. Haddaba yaa cabiray measurementigii? Yaa sameeyey? Allah subxaana wa tacaala. Maxaa yeeley isagaa soo diray, wuuna og yahay. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat fas'al banii Israa'iila id ja'ahum alhuda. Weydii bal Fircoonna wuxuu ku jawaab arag. Walaqad akhadna aala fircauna bisiniina wanaqsi min athamaraat, wanaqsi min athamaraat. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamayo waa kan aayadaha, bal arag aayadahaas oo dhan. فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. وآياده waaweyn bay ahayn, aayadihii waaweynaa buu tusiyey. Fakadaba, waa uu beeniyey, wacasaa, waana uu ku gacan sayray, uu caasiyey. Uma adbara, kadibna waa uu jeestay, yascaa, xaaluu degdegayo. Labadan kelmadood, adbara iyo saca, labadaa kelmadood oo meesha yaal ama labadaa ficil oo meesha yaal, asal ahaan waxaa loo adeegsadaa afcaasha maxsuuska ee tangibleka ah ee dinaamikeeda xambaarsan, wax la arki kara. Yani maalan haddii intuu qof intuu hadda soo galo uu inta saa inta noo salaam hal mar uu iska sii jeesto ama iska dhaqaaqo, fulaanun adbara, uu sii jeesto wey. Yascaadana waa qofku markuu xagliyo ama uu rucleeyo, dashing uu sameeyo, xoogaa ordo oo meesha ka orda asal ahaan wey. Ficil ahaan marka waxaa loo isticmaalay laba sheeyo maxsuus wey, laakiin markan waxaa loo adeegsaday laba shay abstract aan la arki karin oo ah adbara waa macnawiya, ee macnaheeda maa inuu inta meesha yimid maba waxaa laga inay xataa markaa kulanba markaa aanu jirin. Adbara wuu jeestay, mentally buu u jeestay, fikriyan buu u jeestay. Yasca, isagoo degdeg wuuba ka orda aayaadka Ilaahay, wuxuuna bilaab inuu la dagaalamo. Macnahana waa suurtagal, kan physicalkana waa suurtagal. Faxashara, marka faxashara, wuu kulmiyey ciidankiisii. Fanaadaa, markaasuu naadiyey. Faqaala, marka wuxuu yidhi, ana anigu rabbukum, Rabbigiin baanahay, alaclaa ee sarreeyey, kii ugu sarreeyey, alaclaa ee ugu sarreeyey wey, alcali maaha. Haddaba waxay leeyihin jumladda taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira. Goormuu niduhu iman karaa? Inuu qabto shir weyne oo dadka dhan ay joogaan oo communitygoo dhan cidna aanay ka maqnayn iyo dadkan maamulkooda uu hayo, kadibna uu ku dhawaaqo kelmaddan aad iyo aad u foolxun oo taariikhda meel ka gashay oo meel walba lagu wariyo, ana rabbukum lacla, inuu yidhahdo. Goormuu samayn karaa? Horta waa inuu dadka isku keeno. Laakiin Qur-aanka wuxuu yidhi faxashara, dadkii buu kulmiyey. Fanaada, Qur-aanka marka wuxuu fanaada faqaala ana rabbukum lacla. Marka waxaa horeeya marka horta waxaa horeeya marka in la yidhaahdo markii meesha dadka la isugu keeno kadib oo meesha la isugu keeno oo ay isugu yimaadaan, inuu markaa bilaabo kelmaddii uu ku dhawaaqi lahaa, kadibna uu yidhaahdo arrinkan ayaan maanta idiin wada. Allah subxaana wa tacaalana wuxuu ka dhigay darsi aan la halmaami karin. Marka faxashara, wuu kulmiyey. Fanaada, markaasuu dadka isugu yeeray, ama fanaada, markaasuu dhawaaqay, ama waxaa ka horeeya dheheen fanaada, dadkiiba isugu yeeray, kaalaya. Faxashara, markaasuu kulmiyey oo kelmaddan u socda waata aan raadinaya. Fanaada, dadkiibuu baaq u diro, wuxuu yidhi kaalaya. Oo nin walba in loo diro invitation loo diro. Markii la isu yimi kadib faxashara, markaasuu soo ururiyey, markaasuu faqaala yidhi. Marka waxay leeyihin luq ahaan waxaa horeysa fanaadaa baa horeysa, faxashara xigta, faqaala xigta. Laakiin Qur-aanka dabcan si balaaq ahaan buu u keenay. Yani waxaa la rabaa in markii waxaa laguu soo hormariyey natiijada waxay ahayd, yani nidihiisa waxaa ka muhiimsan inuu dadka meesha isugu keenay. Nidaha horku intuu halkuu u dhacaya, wuxuu u dhacayaa in dad la isugu keena. Marka akhbaarna marka lagu sheegay warka madaxdiisa lagu siinaya inta ugu muhiimsan. Marka Ilahi wuxuu noo soo hormariyey faxashara, dadkii buu kulmiyey. Fanaadaa, markaasuu dhawaaqay oo loola jeeda marka dadka markuu la hadlayay, ama fanaadaa, dadkii buu u naadiyey. Faqaala, marka wuxuu yidhi ana rabbukum, aniga waxaan ahay rabbigiinna, alaclaa ee sarreeyey. Ilahay marka wuxuu leeyahay faakhadahu Allahu, Ilaahay subxaana wa tacaala Fircawn wuxuu ku qabtay nakaala alaakhira, ay nakaala alkalima alaakhira, kelimadii dambaysay ciqaabkeeda, iyo waluulaa, iyo tii horreysay. Fircawn laba kelmadood baa ka soo fushay. Kelmadna, labada kelmadoodna waxay dhahaan bacd almufasiriin, Ibn Cabaas iyo Mujaahid, Cikrima, 40 sana udhexaysa.
Markuu lahaa maa calimtu lakum min ilaahin hayrii faawqid li yaa haamaanu cala atiini fajcal lii sarxa. Wardado ilaah aan aniga ahayn horta idiima ogi. Yani marka wuxuu aaminsanaa yani bimacnaa inuu ilaah yahay. Waa kelmaddii dambaysana waxay ahayd ana rabbukum alaclaa, anaaba ugu sarreeyaba, cid igaga sidata markaa male. Yani bimacnaa qof bini aadama inuu gaaro heer iddicaa rububiya waxaan u malaynaya wax sahlan inaysan ahayn. Yani meesha ugu dambayso kibir taqaa markuu Ilahi subxana wa taala macnaha iyo markuu yidhaahda maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad, wixii aniga yani ii muuqdo un baan idiin sheegaya sida aniga igula muuqato. Ninkaa marka waan is cajabiyey. Iyo maruu Fircawn Muuse uu ku jeesjeeso uu yidhaahdo alaysa lii mulku misra wahadihi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun am ana khayru min hada aladi huwa mahiin walaa yakaadu yubiin falowlaa ulqiya calayhi aswaratu min dahab aw jaءa macahu almalaa'ikatu muqtariniin. Ilahay marka wuxuu leeyahay fastakhafa qawmahu faataacuuh, wuu maan duufsaday, wuu caqli fududaystay, kadibna ku daba fayleen. Haddaa aragtay nin dictator, haddaad aragtay iyo mid dad madaxa kaga fadhiya, haddaad aragtay iyo nin ummadda ku bulshada unbaa gaarsiisay qofka, bimacnaa haddii la yidhahdo yac, haddii la yidhahdo war meeshaada ku istaag, oo qofka la ehbiyo oo la yidhahdo war istaag oo Ilaahay ka baqa haddii la qofka ma dhaqaaqay. Laakiin haddaad aragtay qof kibray oo bini aadam ku tumana, dad baa gaarsiiyey. Fastakhafa qawmahu fa ataacuuh, markii caqliga uu ka xaday bay iyagana u sabciyeen. Kadibna wuxuu yidhi maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Waatan maanta uu la soo goob tegey, la soo shir tegey oo uu leeyahay ana rabbukum alaclaa. Ilahay marka wuxuu yidhi fa akhadahu Allahu nakaala alaakhira. Haddaba nakaala alaakhira waxaan ku fasirnay in alaakhira ay tahay wasf limaxduuf, mawsuuf maxduuf oo ah nakaala alkalimata alaakhira, in macnaha waa suurtagal. Ama ilaha nakaala alaakhira tii aakharo caqaabkeedana waan ku qabannay iyo waluulaa tii horreyso adduunye ah, labadaba Ilahi subxaana wa tacaala. Marka Ilahay wuxuuna soo yidhi annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wayowma taquumu asaacatu adkhilu aala fircawn ashadda alcadaab. Haddaba cadaabkii inuu ku socdo, aakharana mid kale inuu sugayo. Kelimad nakaal luqada carabiga min nakala waa markii baqdingelin. Yani maalan marka aniga adiga kuuma socdo, laakiin qof kale oo adiga darsi kuu noqdo ayaan dherbaxya laqsiinaya si adiga markaa aad u baqdo, aad tiraahdo mar haddiiba kan ma aragtay lasoo maray, adna waa laguu soo socdaa. Nakliga asal ahaan kelimadaas wey. Kalmunakili lahum, xadiidkii markuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaam, nakaalan limaa bayna yadayha, in lagu cabsiiyo oo wax alla wixii ay wadaraysay cuquubada iyada ah iyo wixii la midka ah. Kelimadda asalkaas meeshaasay ka timid. Haddaba jala wacalaa marka wuxuu leeyahay ina fii dalika kaas lacibratan, cibra ku sugan, liman bay ugu sugantahay yakhsha Ilahi subxana wa tacaala ka baqanaya. Cibra ku sugan qofkii maanta raba inuu baqo, waa taa cibradii. A antum ma idinka makhluuqaadkan maalin soo celcelinaya leh bacthi ma jiri doona, a antum ma idinka ashaddu daran khalqan xagga uunka am isamaa, mise samadaa daran? Bal ii warrama oo idinka abuurkiinna iyo samo oo la abuura kee daran? Oo Ilaahi subxaana wa tacala waatana la khalqu asamaawaati waalard akbaru min khalqi annaas. Samawaad in la abuuray, arda la abuuraa bini aadamka ka weynin badan. Isagaana awalaysa aladii khalaqa asamaawaati waalarda biqaadirin cala an yakhluqa milahum. Ilahay cirar iyo dhul buuba abuuray, in iyagoo kale uu mar kale uu soo celiy miyaa Ilahay subxana wa tacala ay ku adagtay? Idan hunaa marka a antum ma idinka ashaddu daran khalqan uunka, yani khalqan ay xagga khalqiga, am isama, misamada ayaa daran? Yaa adag? Ma idinkaa adag xagga uunka markaa laga mise samada? Banaaha haddaydan war wahayn anaa idiin sheega. Banaaha, banaa Ilaahay wuu dhisay, haa samadii buu dhisay. Rafaca Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kor yeelay samkaha saanqaafkeeda iyo jurmigeedu kor yeelay. Samkiga luqada carabiga wax alla wixii kaa sarreeyaa la dhahaa, ama ha noqdo wax itisaal la leh dhulka ama keligii hawada ha habaab ha noqdo, wax markaa wax alla wixii bina ah ee kaa sarreeyaa lagu magaca samkigu. Kelmadda asal ahaan waa sidaa. Rafaca Ilaahay wuxuu kor yeelay samkaha saanqaafkeedii, fasawaaha wuuna ekeeyey, wa aqtasha Ilahay ama wuu simo sidii ay tahay uu ka dhigay rabbilcaalamiin. Wa aqtasha rabbilcaalamiin wuxuu madoobeeyey. Yani fasawaaha waxaa loola jeedaa khalqigeeda la ekeeyey, bixayth laa hal taraa min futuurin layna soo yiri, min tafaawut kuma arkaysi layna soo yiri, wax walba isku aadisan yihin. Wa aqtasha rabbilcaalamiin wuxuu madoobeeyey leylaha habeenkeeda, oo habeen madoob baana soo gala. Wa akhraja wuxuu iftiimiyey duxaha barqinkeedana wuu iftiimiyo, maalin iftiin leh Iyo habeen mugdi leh oo shalay lanaga soo helay suurat annabana Ilahay wuuna siiyey. Waalarda ay wadaxa alarda, ardadiina waa uu fidiyey. Bacda dalika, samada kadib, daxaaha waa uu fidiyey. Waa aayadda culimmadu ay ka qaateen in abuurka samada ay horreysay, ardaduna marka ay xigtay. Markii Ilaahay subxana wa tacaala samada u abuuray oo uu dhameeyey kadib, in ardadu ay markaa ku xigtay. Maxaa yeele bacda dalika waa daraf xoog badan ee muujinayo. Daxaaha luqada carabiga, kalimad daxowtu shaya adxuuhu daxwan waxaa la dhahaa marka basti lagu sameeyo. Culimmada tilmaanta in alkurawiya alardiya tilmaanta ee ah fact maanta aada loo soo dhoweeyo, waxay leeyihiin daxwiga asal ahaan waa muuqaalka ukunta waxa leh oo kale. Ukuntana dabcan dul ahaan marka dhulka saa loo dhigo waxay u muuqataa inay fidsan tahay, laakiin waa rounded, hoosna way ka duuduubanta, wax wareegsan, way circle bay ka tahay. Haddaba daxaha daxwiga macnaha buu tilmaamaya bay dheheen, iyadoo luqada carabiga basti iyo lagu hayo intuu marka waa la tilmaamay, laakiin waanu iman doonaa qeyb ay kaga munaasabsan tahay, dul istaagi doona waxay culimmadu ka yidhaahdeen iyo icjaazkaba insha Allah, iyadoo horena noo soo martay. Akhraja, Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu soo saaray minha ardada xaggeeda maa'aha biyaheeda iyo wa marcaaha daaqsinkeedana wuu soo saaray rabbilcaalamiin. Ardadan markii Ilaahay uu abuuray, haddana ardadii waxay ay u baahan tahay, yani Ilaahay subxana wa tacala ka soo saaray maa'aha wa marcaaha. Maxaa loo baahan yahay? Wixii dadku ay cuni lahaayeen baa Ilaahay subxana wa tacala halkaa soo saaray rabbilcaalamiin jala wacala. Intaana waxaa loogu talagalay takhfiif linnaas. Marka minha u celi min alardi. Waaljibaala arsaaha, wa arsaa Ilaahay wuu sugay aljibaala buuraha, arsaaha wuu sugay, ishtiqaalkii wey. Ilaahayna buurahana wuu sugay oo shaamikhaatin waa lina soo yiri. Mataacan ay tamtiican raaxayno, lakum idinka ladiin raaxaynayo, iyo waliancaamikum nicmooleydiin. Waxaan biyahan Ilaahay samada ka soo dejinayo, ardadii nabaadkan ka soo baxay oo daaqan ka soo baxay oo dalagan ka soo baxay oo dhirtan ka soo baxay oo baadkan ay xayawaanku cunayaan la arkaya, Ilahay wuxuu ugu talagalay lakum waliancaamikum nicmooleydiina, geel iyo ari iyo lo ama xayawaanka dhan bisifa caama. Faidaa jaa'at, haddii ay timaado, attaammatu, musiibadii weyneyd markay timaado, musiibadii iyadu daboolaysay alkubraa ee weyneyd marka ay timaado. Haddaba taqdiirku muxuu noqonayaa? Taqdiirku culamada waxay dheheen yadkhulu dakhala ahlu ljannati aljannata wa ahlu nnaari nnaara. Ahlu jannana jannay galeen, ahlu naar naar bay galeen. Ama yowma yatadakaru linsaanudaas ayaa gadaal laga warrami karaa, iyada marka waa suurtagal. Attaama, taama waxaa taama lagu magacaaba liannaha tatimu calaa kulli shay. Shayga markuu wax walba wada gaaro uuna ka gaalib noqdo ayaa taama lagu magacaabaa. Walidalika mathal baa jira luqada carabiga ay dhahaan jaraa alwaadi fatama cala alqiray, yani bimacnaa ah waadiga marka uu buux dhaafo oo xataa marinadii ay biyuhu ay soo mari lahayn uu daboolo. Asalka macnaha wey waa ninkii markuu lahaa ina bacda alxubbi yucmi wa yusim, jacaylka qaarkii qofki inuu indho tiro oo dhaga tiraa laga yaabaa. Wakadalika albugdu adhaa wa atam, qofka markuu wax nacana waa la midoo ka daran ooba ka sii taamaysan. Marka taamada waa musiibo aad u weyn oo meel walbaba gaaraysa. Attaama luqada carabigana waxay asraarteeda waxaa ka mida iyo buuriga ay leedahay, quruxda luqada carabiga ay leedahay, waxaa islaazima waxa laga hadlayo ay sifaynayso iyo kelimadda dhawaqeeda way iswataan. Attaama kelimadda keliya iyo sida loogu dhawaaqaya waxay muujinaysaa inay tahay bahal iyadu aad iyo aad cirka dhacda ah oo cirka soo dhacda ah oo aan sahlanayn oo dadka dhan camimaysa inay tahay. Ilahi subxana wa tacala wuu tilmaamay dakhala ahlu jannati aljanna. Marka idaa jawaabta u raadi. Udkur xus dheh yowma maalin yatadakaru linsaanu, insaanku uu xusuusanaya maa saca waxa uu sameeyey. Waburizat waa la muujiyey aljaxiimu jaxiimana liman baa loo muujiyey ruuxii yara arkaya. Maalinkaas marka xaaladdaa markay dhacda kadib, haddaa nin walbaba rikoorka dib dambe u celinayaa oo daakirada dib dambe ula laabanaya. Saan baa ahayd maalin fulaan, saan baa ahayd, laytanii laytaniida tirada badan qur-aanka ku qora. Markaa Ilahay marka wuxuu leeyahay markii jaxiimana meesha la keeno dadka labay noqonayaan. Fa amaa man maahano ruuxii, fa amaa man ruuxii daqaa xadgudbay, weli waxay daba taagan tahay inahu taqa wa aathara door biday alxayaata nolosha addunya ee dhow, fa ina aljaxiima jaxiima hiya jaxiima alma'wa hoygiisa ah. Wa amaa man khaafa soomaha ruuxii baqay Maqaama rabbihi, rabbigiisa is-hortaaggiisa ka baqay. Ilaah baa lagu horkeeni doonaa, Ilaah baa su'aal ku weydiin doona qofkii ka baqay. Wanahaa reebay annafsa nafsadana can ilhawaa hawadeeda ka reebay, fa ina aljannata jannadiiba hiya jannadiiba alma'wa hoygeed hoygii ah, hoygiisa noqonaysa. Dadka waa kan marka aayaddan waa aayadda ay dhahaan mar walba loo soo deliishado marka la rabo in la taxakumeeyo hawada, in la taxakumeeyo. Wa fii nafsi alwaqt waxaana soo mar waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Qofka waa qof shahwadiisa ka adkaada wey. Wuxuu dhihi jiray Ibn Mascuud isagoo la hadlaya dadkii de Cabdullahi ibn Mascuud ninka zamankaa noolaa, wuxuu dhihi jiray dadkii waqtiga la noolaa: antum fii zamaanin yaquudu alxaqu alhawa. Dada waxaad ku nooshihiin waqti xaqa uu hogaaminaya hawada, xaqa ka sarreeya. Xaqa hawadu waxay raacsan tahay xaqa oo xaqay dadku sheegaan. Wasayaأtii zamaanun yaquudu alhawaa alxaqa. Waxaa iman doona waqti hawadu dadku ay maamulayso oo xaqana marwalba la qariyo, waqtigaasa iman doona. Markaasuu dhihi jiray: fanacuudu billahi min dalika azamaan, Ilah baan ka magangelina. Waa xaalad runtii kuu muuqata. Wuxuu markay hawo ay noqoto waxaan ila quruxsan, tanay danteedu ku jirtaa, maslaxadeena halkanay maslaxadeeda ku jirtaa, u joojin maayo walaal, u joojin maayo diin, u joojin maayo caqiida, u joojin maayo akhlaaq, intuba shaqadeeda maa, laakiin nafsadeyda sidaana ii quman, sidaana ii muuqata, sidaana iga tustay, saanaan jeclaysa markay tahay, waa markay ugu daran tahay. Walidaalika baab alhawa waa muxaadaro keligeed oo runtii u baahan, laakiin maaha macrad muxaadara, maaha, waa macrad darsi wey. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay: yasaluunaka waxay ku weydiinayaan can isaacati, saacaddii yowma alqiyaama bay ku weydiinayaan, ayaana mursaaha, goortay dhacaysa. Ayaana mursaaha ay ayaana qiyaamuha, goorta ay dhacaysay ku weydiinayaan. Fiima anta, adigu maxaad kaga sugan tahay, min dikraha sheegisteeda, oo maxaa ku ogeysiiyey? Aqoonba uma lihide, shay aadan aqoon ulahayn maxaa lagu weydiinaya? Wey kelimad mursaaha hadda maxaa layna soo yiri? Waljibaala arsaaha. Marka maadada oo ra'da iyo siinta iyo ya-da marna mutacadiga noqonaysa arsa, asal ahaan waxaa loo isticmaalaa waa marka call offka uu samaynaya markabka meesha uu ku xiranayo. Dooni baa soo xiratay, markab baa soo xirtay. Kelmadda luqada carabiga marka arsat الsafiinatu cinda hada alwatad, cinda hada ashaati, halkaa bay kusoo xiratay markaa leenahay. Bismi illaahi majareeha wa mursaaha ina Rabbii lagafuuru raxiim ayna soo martay, aan kusoo baraarujin. Marka maadaama saacaddii yowm alqiyaama waxaa laga dhigay sida dooni soconaysa oo kale, ilan koonku wuu socdaa, saacaddu way socotaa, zamanku wuu socdaa, maalin uun bay meel ku xiran doontaa doonidii, maalin un bay saacaddii yowm alqiyama iyadoo meel ku xiran doontaa. Halkaasi marka kelmaddu ka timid. Marka yasaluunaka waxay ku weydiinayaan can isaacati bay ku weydiinayaan, ayaana mursaaha, goormuu dhiciddeedu ahaanaysaa, goormay qumi doontaa, goormay soo xiran doontaa. Fiima anta, adigu maxaad kaga sugan tahay, min dikraha sheegisteeda, maba ogide. Ilaa rabbika, rabbigaaga xaggiisa ayay u ahaatay, ama ilaa rabbikay u ahaatay muntahaha yeelowgooda, halka dambe imeeshay ku intahoon doonto, ay ku dhammaan doonto, ku yeeloobi doonto, Ilahay bay u ahaatay. Inamaa anta, adigu waxaa tahay uun mundiru man, ruux kii u digaya, ruuxaasoo yakhshaa ka baqay ahaa saacaddii. Adigu waad digaysaa un keliya, shaqo kala marka kuuma tal. Marka qiradan iyada waa waadix, mundiru man, marka Mundir inay tahay mudaaf, manna mudaaf ilayhi inay tahay, yakhshaahana marka jumladda meesha timidna waxay noqonaysaa sifadii marka dhici lahayd, manta u dhici lahayd haddii qiradan la aqriyo. Laakiin haddii la aqriyo mundirun man yakhshaaha, iyadana marka waa suurtagal lugawiyan, lugawiyan waa suurtagal sida uu ku baraarujinaya Alqurtubi, sida mathala in Allaha baaligu amrihi, in Allaha baaligun amrahu, in Allah ama muuhinu kaydi alkaafiriina, muuhinun kayda alkaafiriina, oo markaa uu noqdo ismi faacilkii yacmal camala ficlihi, kadibna kordhigi ula imano. Ilahay marka wuxuu leeyahay kaannahu waxaabaad moodaa yowma yarawnaha, maalinka ay arkayaan, lam yalbathuu xaala ay nagaanin ilaa cashiyatan galab mooyaane, aw duxaha barqinkeeda. Yacni maalin iyo barqinkii waxaa moodaa marka sida degdegta ah. Ilan in yar ka hore waxaa la siiyey faidaa hum bisaahira, fainamaa hiya zajratun waaxida faidaa hum bisaahira. Markii waqtigaa la gaaro lasoo bacfiyo dadki, waxaabaad moodaaba in haddii la weydiiyo kam labithtum fi lardi cadada siniin, maxay leeyihin? Qaaluu labithna yowman aw bacda yowmin fas'al ilcaadiin, qaala in labithtum ila qaliila low anakum kuntum taclamuun. Markuu Ilahi subxaana wa tacala uu leeyahy waatan afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabathan.
Iyo wixii la mid ah. Faidaa nufiq, markuu Ilahi subxana wa tacala haddana tilmaamayo marka la afuufo nafkiga, markuu la afuufo marka dambe su'aalaa dhex iman doona iyaga dhexdooda. Waid yaquulu amthaluhum طariiqatan in labithtum ilaa yowman, kooda ugu roon ee ugu xisaabta fiican ayaa waxay dhihi doonaa maalin keliyaad nagaateen, yani bimacnaa say u yartahay, waficlanna way yar tahay, wax badan maa. Maxaa yeele Ilahi subxaana wa tacaala adduunya meesha ku sheego. Suuratu Cabas. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wma yudriika lacalahu yazakkaa aw yadakkaru fatanfacahu aldikraa ama man istaghnaa faanta lahu tasaddaa wma calayka anlaa yazakkaa waama man jaa'aka yascaa wahuwa yakhsha faanta canhu talahaa kala inaha tadkira faman shaaa dakara fii suxufin mukarama marfuucatin mutahara biaydi safara kiraamin barara qutila alinsaanu maa akfara min ayi shayin khalaqah min nutfatin khalaqahu faqadara ثuma الsabiila yasarah ثuma amaatahu faaqbarah ثuma idaa shaaa anshara, idaa shaaa anshara kala lama yaqdi ma amara. Suurat Cabas, hadihi suura masaaxiiftii alamsaar dhex wareegaysay, kutub tafsiir ee culummadu ay qoreen, kutub sunna, intuba suurat Cabas baa loo yaqaan. Waxaa ku soo arooray kitaab alaxkaam uu iska leeyahay Ibn Alcarabi inuu yihi suurat Ibni Ummi Maktuum, oo ah saxaabiga ay ku soo degtay oo suuraddana loogaga hadli doonaa bilowgeedii. Laakiin wuxuu leeyahay Ibn Caashuur ma arkin cid kale ee magaca bixisay. Khafaaji wuxuu yihi suuratu Saakha, iyadoo kelmaddaa lagala soo dhexbaxayo. Alcayni oo sharxay Saxiix Bukhaariga wuxuu yidhi tusamaa suuraddan magaceeda waxaa lagu magacaaba suuratu Safara, waxaa kaloo lagu magacaaba suuratu Alacmaa. Intaba dabcan waa alfaad laga soo qalin daartay ama lagala soo dhex baxay kelimaad marka meesha ku jira. Hase ahaatee waxay ahayd marka Asiyuuti waxaan kaga barannay alitqaan marka la joogo kategoriyada kala duwan ee u sameynaya suwarta inuu soo dhex dhigay ahayd suwarta leh hal magac ka badan, laakiin kuma sheegin. Suuraddan sida tii hore oo kale waa makiya itifaaq ahaan, bimacnaa waa suurad iyadu markaa makiya hadal ahaan, yani dood kama taagna cinda culuum darka culuum qur'aanka ku takhasusay agtooda ama culummada culuum qur'aanka ka hadashay agtooda dood kama taagna. Haddaba suuraddan waxaa lagu tiri inay tahay suuradda 24aad tartiiba suwar, oo suurat Annajmina way ka dambeysay, suurat Alqalam Alqadarna way ka horreysay, ina anzalna fi leylati alqadar. Madaarista kala duwan ee aayadaha tiriyaaye ee isugu jira reer Madiina iyo reer Maka iyo reer Kuufa intuu 42 yidhaahdeen, reer Basra unbaa 41 tiri, halka reer Shaanna ay yidhaahdeen 40 aayadood bay ka koobanta suuraddan. Marka ugu horeysa nebiga sala allahu calayhi wasalam baa wax la barayaa, tacliim la siinaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa la barayaa waxaa loo yaqaan almuwaasana bayna maraatib almasaalix, masaalixda sida loo kala hormarin lahaa baa rasuulka sal alla alay wasalam la barayaa. Waxaa suuraddu markiiba ay ku bilaabanaysaa dhacda iyada waaqici ah oo aan la lahayn xadiid baa ku soo arooray waa la daciifiyey iyo athar baa wuxuu yiri iyo saxaabi baa sharxay ma. Dhacdada siday u dhacday qur-aankaa sida ay tahay usoo xiganaya, waa taariikhina way noqotay. Maxaa yeelay maadaama diinkan inuu shaqeeyay ay ku xiran tahay in loo soo maro qanaadkii dacawiga ahaa, qanaadka dacawiga ahna ama dhuunta dacwada loo marayo ama baaqa diineed loo marayo aanay sugnaan karin ilaa in xikmo la adeegsada mooyaane. Haddii xikmadii laga tago, masaalixdii dacwiga haddii laga tago, usustii dacwaduna ay lahayd ay ka ambaqaadi lahayd haddii laga tago, haddaanay dacwadu aanay shaqaynin wadarna aanay keenayn, ayaa waxay noqotay shay lama ilaawaana inay xadiidaduna ay noqoto musatara mukhallada fi sutuur, inay noqoto aanu aqrina qur-aan la aqriyo si qof kastoo aqrinaya markii dacwaba ay ku timaado owlawiyaadka u kala yaqaan maxaa mudnaanta leh, prioritiska maxaa leh, si aan u kala hormariyaa, maxaan hormariyaa. Walidaalika halkaana meeshan suuraddu marka way xambaarsanta. Waxaa kaloo suuraddu ay muujinaysaa bashariyat nabiyi sal alla alay wasalam, nebigu inuu bini aadam u ahaa, uu ijtihaadi jiray ma marka qaarkii iyadoo meesha nas aanu jirin, laakiin hadduu ijtihaadkiisa uu khaldanaado Ilaahi subxaana wa tacaala inuu markaa darsi u siinay. Kadib waxaa laga hadli doonaa, layna bari doonaa alfarq bayna ataskiya wa Iyo tadkirada iyo tarbiyada farqiga u dhexeeya iyo kamidda awliyada iskale. Insaankii ee isagu gaalka ahaa ayaa darsi culus la siinaya. Waxaa la leeyahay, war intaadan gaaloobin horta halkaad ka timid bal arag, sida Ilaahay kuu quudiyey arag, kadibna qiyaamihii baa loo bixi doonaa. Mar walba ogow passageka aan ku jirno ama juska 30aad ee Qur-aanka xoogga wuxuu saaray masalat albacthi iyo masalat alcaqiida. Maxaa yeele waxaa lagu jira loolan ah ama looltan ah horta in meel laysla dhigo masalad towxiid rububiyaha afka dadka ka saaran inuu horta uluhiyo isku rogo oo cibaadada Ilaahi subxaana wa tacaala keliya u qondaysantahay in la fahmo. Taana waxay dhalinaysaa in la helo qofka iimaan kaamila, in uu rumaysnaado inuu bacthi u jiri doono. Ilahay marka wuxuu leeyahy jala wacalaa: cabasa waa uu weji tubay, watawallaa waa uu jeestay nabiga sala Allahu calayh wasalam, an jaaa lian an jaa'ahu lian jaa'ahu uu u yimid darteed alacmaa kii indhoolaha ahaa. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey Maxamedu, lacalahu la arkee kaa kuu yimid ee khayraadiska ah yazakkaa yatazakaa inuu dahirsanaado, oo amaseba yadakkaru ay yatadakkaru inuu waantoobo oo fatanfacahu markaa ay wax tarto addikra waanada. Amaa man ruux istaqnaa isaga maarmay ee ka deeqtoonaanay dacwada iyo waxaad sheegaysid, miyaad fa anta adigu lahu ruuxa isaga tasaddaa u banbaxaysaa soo dhoweynaysaa? Wamaa calayka adiga dushaada ma ahaanin anlaa yazakkaa anlaa yatazakaa inuusan tahirsanaanin. Wa amaa man ruux jaa'aka kuu yimid yascaa xaaluu xaklinayo oo degdegayo, walxaal huwa isagoo yakhshaa baqanaya ay diinu ay kaga dhegan tahay, miyaad fa anta adigu canhu isaga xaggiisa talaha ka mashquulaysaa? Saa inay dhacda ma ahayn. Ahlu tafsiir waxay dhammaantood warinayaan in nabiga sala Allahu alay wasalam uu shir uu kula jiray ashraafu Quraysh, ragga iyagoo VIP da ah ee mala isku sheega ee Quraysh buu nabiga shir kula jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Nabiga sal alla alay slam nimankaa la fariisadka uu la fariisanayana ujeeddada uu ka lahaa waxay ahayd inuu dadka dacwo gaarsiiyo, islaamkooda hunguriyeynaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu islahaa odayaashan dadka ugu tunka weyn ee magaalada degan xolna u ah oo ay ka dambeeyaan, kuwanu hadday islaamaan islaamkoodu waa islaamka bulshada inteeda kale. Haddaba nebiga sal alla alay slam raggaa meeting gaar ula yeeshay, wuu la fadhiistay. Nebiga sal alla alay slam nimanka saa wax ugu guraya oo u sheegayo la hadlaya baa waxaa yimid hada asaxaabiy aljaliil ee lagu magacaabo Cabdullaahi ibn Ummi Maktuum. Cabdullaahi marka nin wax arka ma ahayn, qof baa hogaaminayay, qofkiina waxay ahayd meel fariisay inuu yidhaahdo. Su u soo ordayey buu nabiga sal lla slam hadalkiisa ka dhex gooyey, isagoo le: callimnii mima callamaka Allah yaa rasuul Allah, callimnii mima callamaka Allah yaa rasuul Allah, callimnii mima callamaka Allah, rasuul ibar wixii Ilaahay ku bara rasuul. Qofkana dabcan markii uu focus uu ku jiro, wax uu tarkiisinayo, wuxuun uu diiradda uu saarayo, haddii hadalka uu interruption uu yimaado laga soo dhex galaayo, qofkii dabcan fakarkiyaa ka kala baahaya, hadalkaa ka kala tegaya, tarkiiskii meesha uu rabana meesha ma imanayo. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh marka wuu kohday, muusan jeclaysan hadalka in laga kala gooyo. Maxaa nabiga sal alla alay slam macnaheeda maaha inuu Cabdullaahi ibnu Umay, Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum dheh, inuu nebiga uu liidayo ama hoos u dhigay, ujeeddada ma ahayn. Wuxuu islahaa kanu waa gacantay kugu jiraa, kanu gacantuu kugu jiraa, waa muslime, bal qolyahan ha kuu soo islaameen, kolle waa usoo jeesan doontaa, meel kaama tegaya. Yacni nabiga sal alla alay wasalam macnahaasay marka ka ahayd. Laakiin saa ay tahay haddana Allah subxaana wa tacaala aayadahan buu soo dejiyey. Cabdullahi ibn Maktuum haddaan yar u baxno, Cabdullahi ibn Umm Maktuum waa Camar ibn Umm Maktuumna waa lagu magacaabaa. Umm Maktuum waa hooyadii haadii wa Caatika binti Caamir ibn Makhzuum baa lagu magacaabaa. Camarka kan waa ibnu Qays ibn Zaa'ida marka loo abtirinayo. Marka Khadiija waxay ahayn ibn Habreed oo waxaa dhalay ibn wuxuu ahaa Ibn Maktuum, Khadiija abtigeed baa dhalay. Andhehe maxaa ibn abtigeed meedaan dhehe, Khadiija abtigeed baa dhalay. Haddaba marka halkaasu marka xag nasab ahaan iyo xiriir ahaan iyo qaraabo ahaan halkaasuu galaa Ninkan saxaabiga ee cajaa'ibta leh. Haddaba nebiga sal ly dadka uu la fadhiyey waxaa la tilmaamaa Umay ibnu Khalaf iyo waxaa la tilmaamaa Shayba iyo Rabiica andhaha iyo Cutba oo ibnaha Shayba iyo wuxuu la fadhiyey baa lagu magacaabaa. Qaarkood waxay leeyihiin maya, nebiga sal adeerkii buu ahaa iyo maya Abujahl buu ahaa iyo Alcabaas buu ahaa iyo intaaba waa la taxaa. Laakiin marka lasoo wado wuxuu leeyahay, markuu soo wado buu wuxuu leeyahay: hada kulluhu baatil. Alimaam Alqurtubi waxba kama jira buu leeyahay, wa jahlu min almufasiriin, waana jahlina way ka tahay dadka mufasiriinta. Maxaa yeelay Umayatun Khalafka meesha lagu sheegay uu tilmaam. Marka maaha inuu dadka uu la fadhiyay la diidan yahay, qisada waa sax oo hadal kama taagna, laakiin magacyada la tirinaya qaarkood buu ku dhegan yahay. Kow, Umay ibnu Khalaf kow iyo Alwaliid, labadaa nin waxay joogeen Maka Almukarama. Ibnu Um Maktuumna wuxuu joogay Almadiina Almunawara. Weligood ma wada kulmin, meelna isuguma iman. Labadaa ninna waxay dhinteen iyagoo gaalo ah. Mid wuxuu dhintay qabla alhijra, mid kalena Beder buu ku dhintay. Um Maktuumna aslanna halkaasuu joogay. Haddaba marka wuxuu leeyihiin marka Almadiina Almunawara labadooda mid aaday markaa ma lahayn. Marka qisadanna waxay ka dhacday halkaabay ka dhacday, yani sida marka la tilmaamayo. Idan marka suurtagal maaha in sheekadu marka ay sidaa noqoto. Waa tilmaamayaan bacd almufasiriin markay tilmaamayaan qisada marka habkaasay u tilmaamayaan. Haddaba Ilahay marka wuxuu leeyahay cabasa watawalla. Nabiga sala Allahu alayh wasalam marka ninka indhoolka u yimid ayuu nabiga sal alla alay slam ayuu wejiga badashay baa lihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Macnaheeda maaha inuu ninka diidan yahay iyo ninka abuurkiisa inuu diidan yahay ee hadalka laga dhexgalo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu tilmaamaya ayuu marka lagu haysta salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Culimadu waxay dhahaan marka haddii nebiga uu wax qarinayo aayaddan buu qarin lahaa. Haddii Qur-aanka walow taqawal calayna bacd alaqaawiil iyo haddii nebiga wax uu qarin lahaa xita inuu wax ziyaadiya hadday noqon lahaa tan buu qurxin lahaa, hadduu wax qarin lahaana tan buu qarin lahaa. Arag Nabiyullahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh qaladkii uu galay baa Ilaahay subxaana wa tacaala saxay. Cabasa watawalla an jaa'ahu lacma. Ilahi subxana wa tacala markuu addoonkiisa Maxamed uu saxayaan, cafa Allahu canka lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wataclama alkaadibiin ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع وكان أمره فرطا. Habka loola hadlay arag, yani nabiga sal alla alay slam markii in yar la toosinayo markiiba waxaa laga hormariyaa horta cafa Allahu canka, waxaa kaloo loo raaciyaa qaladkana waa la saxaa si tartiiba loo saxa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddaba nabiga sal alla alay wasalam halkaa darsi baa marka lagu siiyey. Number 2, waxaa noo soo baxay nebiga bashariyadiisa inuu bini aadam uu yahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Halkaa marka qolyihii dhihi jiray wa cilmuhu cilmu allawxi waalqalami, nabiga sal alla alay slam cilmigiisa lowxulmaxfuudka oo kale iyo qalimka oo kale. Haddii nabiga sal alla alay wasalam uu og yahay waxa gadaal ka iman doono ee canaanoo samada kasoo degi doonta, saa ulama dhaqmeen. Halkaa marka waxaa muuqata nabiga sal alla alay slam qeybka shaqa kuma lahayn ilaa man irtadaa min rasuulin marka la yidhi waa inta risaalada markaa ku eg sida markaa soo martay. Waxaa kaloo haddana meesha laga qaadanaya in aanay banaaneen in cilmiga la qariyo. Qof baa cilmi doona, cilmi raadisa, masalo ku weydiiyey, inaan laga qarin ilaa allahuma maslaxa inay jirta mooyaan, oo ah qofka masaladan haddaanay maskaxdiisa aanay qaadi karin ay tahay in loo kala tartiibiyo, oo hal mar haddii lagu tuuro oo noocama lagaba yaabo in meel kale uu ka dhaco, in ay jirto masale tadriijiya mooyaane oo hab dacawi, laakiin cilmiga la qariya maaha. Maxaa yeelay markaan leenahay tadriiji maslaxa, markaan leenahay xadiidkii mucallaqa ah Bukhaariga wuxuu leeyahay xadithu nnaas, Cali bn Abi Talib laga wariyey, xadithu nnaasi bima yacrifuuna turiiduuna an yukadaba Allah warasuuluh. War dadka garaadkooda kala hadlo, kala hadla, ma waxaad rabtaan in Ilahay rasuulkiisa la beeniyey? Maxaa yeelay masaa'il waaweyn ilmo yar adoo wuxuu sheegay haddaad howl waaweyn la gashid meel kale mar ka dhici karaan ama qof maskaxdiisu aanay qaadi karin. Halka haddana waxaa kaloo laga qaadanayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi amaba cabasa, waxaan kaloo ka faa'iidnay dalabulcilmiga ahamiyadiisa uu leeyahay. Dalabulcilmiga qofka u socdaay inay malaa'igtu ay garbaha u dejiso, ay dhulka ugu firaashto, ay u gogosho, ayna hormariso. Waxaa kaloo haddana laga qaadanaya dacwat almu'min iyo in wax la baraaye inay ay tahay waxa ugu muhiimsan qofka mu'minka. Waxaad haysatid adiga hadda gacanta aad ku haysatid, a bird in the hand, midda gacanta kugu jirto ayaa kun jeer shimbirtaan ay haysid baa kun jeer waxay ka faa'iido badan tahay kuwa kale ee hawada ay geedaha saaran. Marka ninkan Ibnu Maktuum in gacanta lagu dhigaayo ayaa ka muhiimsan kuwa kale ka muhiimsan. Marka nabiga sal awliyaadkaasa la baray. Waxaa kaloo haddana laga qaadanayaa in Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay maadaama Ibnu Umm Maktuum cudurdaar uu leeyahay oo nin wax arkay aanu ahayn oo situationka nebiga ku jira aanu u muuqan, nebigana microfon aanu ku hadlayno, dibadda aanu ka maqlayn nebiga sal alla alay wasalam inuu hadda wacdi ku jiro aan la maqlayn, laakiin ninkan uu iska soo galay in loo cudura inay ahayd, halkaana waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya haddana taskiyada iyo tadkirada, taskiyada horeysa, yani bimacnaa qofka intaadan dhihin waan tarbiyeynaya, horta taskiye, bal horta caqiidada ka sax oo bal horta shubahaadka ka saar, kadib markaa tarbiya ha sii ha gaaro oo marxalada kale ha noqoto. Laakiin weli iyadoo khuraafaadkii iyo shirkiyaadkii weli u xambaarsan yahay iyo shubahaadkii iyo bidacda ay ka buuxaan, haddaad dhahday meel kalean usii wadaya, idin khatarteeday leedahay. Waxaa kaloo waxaan ka qaadanaynaa ayaada ah, waxaan ka qaadanaynaa lacalahu yazakaa marka aw yadakar iyada la hormariyo. Haddaba waxaa kaloo meesha laga qaadanaya haddana in nebiga sal alla alay wasalam bacd almasaa'il ijtihaadiya inuu lahaa, laakiin sixitaankeeda wuxuu hadday khaldamaan in gadaal laga soo saxay, ijtihaadaad inuu lahaa bashari inuu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, halkan waa laga qaadanaya. Intaa in lamida waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan darsiga laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya ta'khiiru lbayaan can waqti alxaaja inuusan banaanayn, in aan dib loo dhigin oo markaa qofka taalibulcilmiga gaar ahaanna lasoo dhaweeyo. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay cabasa waa uu weji tubay, watawallaa waa uu jeestay nabiga sal alla aleyh wasalam, an jaa'ahu lian jaa'ahu uu u yimid darteed, alcamaa uu u yimid kii indhaha aan lahayn oo Umm Maktuum. Walidaalika nabiga sal alla alay wasalam mar walba markuu ka soo horbaxo wuxuu dhihi jiray marxaban biladii caatabanii fiihi rabbi, soo dhowow kan Ilaahay subxana wa tacala ugala dagaalamayo oo Ilaahay subxana wa tacala amray inaan soo dhoweeyo. Bal waxaa dhacda nabiga sal ly slam dhowr jeer uu jihaad u aaday, ilaa saddex mar oo ghaswo u aaday, isagaa Madiina Munawara loogaga tagto, la yidhi adaa ka mas-uula halkan, adaa amiir ka ah, iyadoo la yirina way dhacday. Nabiga sal alla alay wasalam yani heerkaa buu gaarsiiyey. Waxaa kaloo la tilmaamaa ninka kan inuu thaabit isaga oo raayadiisii wata oo saa u taagan inuu thaabit u ahaa oo uu jihaadka halka uu ku dhintay. Iyadan waxay ka mid tahay fadaaisha uu lahaa hada saxaabiy aljaliil oo runtii meel gaara u baahan in loogaga hadlo. Ilahi marka wuxuu leeyahay wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacalahu la arkee yazaka yatazakkaa inuu tahirsanaado, ama lacalahu inuu mudan yahay tazaka, aw yadakaru amaba inuu waantoobo oo fatanfacahu oo markaa ay wax anfacdo addikra waanada. Amaa man ruux ruuxaasu istaqnaa maarmay, waa sida isaga ay u muuqate, miyaad fa anta lahu adiga u ahaanaysaa, fa anta adigu lahu ruuxa isaga tasadaa soo dhoweynaysaa, u banbaxaysaa. Wamaa calayka adiga dushaada ma ahan anlaa yazaka anlaa yatazakkaa, adiga kuma saarna. Wa amaa man ruux jaa'aka kuu yimid yasca isagoo degdegaya, walxaal huwa isagoo yakhshaa baqanaya, miyaad fa anta adigu canhu isaga xaggiisa talaha ka mashquulaysa. Kalaa ka jooga, inahaa aayaadkan qur-aanka uu xambaarsan yahay ama suuraddan uu xambaarsan tahay tadkiratun waana wey, ama qur-aanka dhan dheh, aayaadka qur-aankii, aayaadka qur-aanka dhan dheh. Faman shaaa ruuxii doona dakaraha waa waantoobayaa oo aayaadkaasi ku waantoobaya. Fii suxufin bay dhex ahaatay kutub, kutubtaasoo mukaramatin la wanaajiyo la karaameeyey, kutubtaasoo marfuucatin la kor yeelay, kutubtaasoo mutaharatin la tahaariyey ama la daahir yeelay, kutubtaasoo biaydi safara malaa'ig safar badan oo sufara ah Ilaahay gacantooda u geliyey, malaa'igtaasoo kiraamin wanaagsan, malaa'igtaasoo bararatin oo baariyaal ah. Ilahay subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay haadihi meesha lagu sheegayo oo dikradan meesha lagu sheegayo waxay ku qoran tahay fi suxuf. Suxuf waa jamcu saxiifa, suxuftaas Ilahay subxana wa tacala agtiisa ay ahaatay, waa mukaramo, Ilahay subxaana wa tacaala baa xifdiyey, waa marfuuca, sha'nigooda waa la kor yeelay xagga iyo samadana waa la geeyey, waa mutaharo, waxay ay markaa shayaadiintu ku ciyaari karaan maaha. Biaydi safara, biaydi safara marka laba midba, safar kelimadda ah waa kitaab, kamathali alximaari yaxmilu asfaara, waana soo martay. Qofka wax qorana waxaa lagu magacaabaa isagana waa safara lagu magacaaba, dadka wax qora alkataba safara lagu magacaabaa. Marka biaydi safara, biaydi kataba, haddii la yidhaha katabada ma kuwa waxyigu qoraa miyaa loola jeedaa, mise biaydi safara biaydi almalaa'ika alkataba, malaa'igta wax qorta miyaa loola jeedaa? Suurtagal. Safara waxaa kaloo iyadana suurtagala inay min asafiir ay ka timid oo ah qofka isagu safraya, yacni malaa'ig iyagu ee Ilaahay subxaana wa tacaala sufara uu ka dhigay, iyadana waa suurtagal. Kiraamin barara waa laba sifo oo malaa'igta u dhacaysa, waa malaa'ig wanaagsan Oo haddana barara ah oo iyagu baariyaal ah. Qutila, waa la lacnaday, alinsaanu, insaankii, maa maxaybaa waa yaabe, akfarahu, kufri badnaysiiyey, maxaa gaalnimada baday, maxaa inuu gaalooba keentay? Marka maada waa tacajub. Qutila, waa la lacnaday, alinsaanu, insaankii kaafirkaa, maa akfarahu, maxaa kufri badsiiyey, oo muxuu inuu gaal uu noqdo oo uu gaaloobo maxaa keenay? Min ayi shayin shaygeebaanu, min ayi shayin shaygeebuu khalaqahu, ay khalaqahu Allahu, ilahi subxana wa tacala uu ka abuuray. Min nutfatin buu ka abuuray, candhuuf. Min nutfatin, candhuuf buu khalaqahu ka abuuray. Faqadarahu, ilahi subxaana wa tacala wuu qadara. Marka qadarka lainoo soo sheegay waa kii shalay fii qaraarin makiin, markuu ilahay faqadarnaa faqadarnaa fanicma alqaadiruuna layna yiri oo kale. Uma asabiila yasarahu, uma markaa kadibna asabiila wadadiibuu yasarhu u fududeeyey. Uma intaa kadibna amaatahu, ilaahi subxaana wa tacaala ruuxii buu ka qaaday. Faaqbarahu, haddana wuu asturo, wuu xabaalay. Uma idaa shaaa, kadibna hadduu Ilaahay doono, anshara, wuu soo noolaysiinaya hu insaankaas. Yacni insaankan maraaxiishiisa dhan waa lasoo koobay. Asalkiisa horta inuu gaalooba ma ahayn. Mar hadduu nudfadaana uu ka yimid, nudfadaana Ilaahay uu marxalada uu mariyay, walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin ثم جعلناها نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون في سورة المؤمنون. إلهي wuxuu kusoo koobay atwaarta kala duwan bini aadamka u maro. Nudfadaasuu ka yimid, kadibna raxim baa inta Ilaahay dhex dhigay, faqadarahu, oo muddadii uu ku dhammaysan lahaa, isuu meesha ugu quudan lahaa, isuu meesha ugu gedgudoomi lahaa, iyo mandhiciradii iyo xididadii isaga quudin lahaa, dhuuntii Ilaahay subxaana wa tacala ku quudin lahaa. Markii intaa Ilaahay u sameeyey ayaa asabiila yasara, wadadii uu kusoo bixi lahaa, dibadda ku iman lahaana Ilahay wuu u fudeeyey. Walaalika asabiila yasara waxay ahayd uma yasara lahu sabiila in la luqa ahaan, laakiin wadada ahamiyadda ay leedahay oo khuruuj meeshii makaankaas markuu kasoo baxayo baa Ilaahay subxana wa taala ahamiyatiha soo hormariyey. Marka uma idaa amaatahu, kadibna Ilaahay ruuxduu ka qaaday, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ama Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay ruuxduu ka qaaday markii Ilaahay uu ka soo saaray min daka almakaan. Ama uma asabiila yasarahu waxay culimmada ku fasireen bacd almufasiriin in loola jeedo hadaynaahu najdayn oo kale, ama waxay la mid tahay inaa hadaynaahu sabiil, oo aayadda Mujaahid baa qaba ariiqa alkhayrina iyo ariiqa shar midkuu qaadi lahaa waa loo fududeeyey, ama wadadii uu kasoo ama meeshuu kasoo bixi lahaa. Uma amaatahu faaqbarahu. Aqbarahu waa maxay? Ilahay subxana wa taala bini aadamka marka inta la dilay calaa saahira ma dhigin, halkaa ha lagu tuuro ma dhigin, laakiin waxaa la baray, waa la sharfay, waa la karaameeyey, xabaal baa la baray sida dadka loo aaso oo marka loo kafaneeyo, in meel la dhigo oo la sharfo oo la karaameeyo baa Ilahi subxana wa tacaala baray. Fabacatha Allahu ghuraaban yabxathu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaari saw'ata akhiihi qaala yaa waylata acjazت an akuna mithla hada alghuraabi fauwaariya saw'ata akhiihi faasbaxa min annaadimiin. Markuu Ilaahay leeyahay tacliim bay ahayd markii Qaabiil uu Haabiil uu dilay siduu asturi lahaa baa Ilahi subxaana wa tacala ghuraab buu marka keenay insaanka. Marka haddana waxaa la baray sida loo asturi lahaa. Uma amaatahu, kadibna ruuxduu ka qaada, waa uu dilay, meyd buu ka dhigay, faaqbarahu, haddana wuu asturay. Uma idaa shaa, hadduu doon Rabbulcaalamiin, ansharahu, wuu soo saaraya. Kalaa, ka jooge, ama kalaa xaqan waxaa sugan, lamaa yaqdi, ma aanu gudan insaankii, maa amarahu, ay maa amarahu Allahu jala wacala, wixii Ilaahay uu faray waxay ahayd sida ay tahay inuu ga soo bax, laakiin kama soo bixin. Falyandur, bal insaankan ha eego, ha fiiriyo, falyandur, ha fiiriyo, ha eego, alinsaanu, insaankii, ilaa tacaamihi, bal raashinkiisa ha arko. Annaa sababnaa, innagaa shubnay, almaaa, biyihi, saban. Raashinka marka maxaa leesh halka kan Ilaahay subxaana wa tacaala oo milicsiga inoo saaray ila acaami? Maxaa la tacaamku waa waxa keliya ee mithaalka noqon kara run ahaantii. Maxaa la qofka marka uu raashin uu cuno, raashinkii asal ahaan roob baa soo da'ay, dhulku ku soo da'ay, markuu kusoo da'ay kadib dhir baa soo baxday, dalag baa soo baxay, insaankii baa quutay, wixii oo quruxsan baa caloosha la geliyey, kadibna aakhir wuxuu u laabanayaa xaalad sidaas oo kale ah. Haddaba waxaa leeyahay bal arag, haadaa miyaanay cibro ku sugnayn oo tafakur miyaanu ku sugnayn oo tadabbur miyaanu ku sugnayn? Mowduucaas maad ku baraarugtay? Walidaalika Ibn Khaythama waxaa la tilmaamaa Yani maalan noocan ma la leeyahay dabcan riwaayad ahaan saa ma aha. Markii la yidhi nabiga sal alla alay wasalam baa wuxuu yidhi: "Yaa maxaad cuntaa?" Markaasuu yidhi: "Allaxm wallaban", cadi caano. Maxaa ku dambayn doona? Ilaa maa qad calimta. Yani bimacnaa waa maxay? Mithaal baa laga dhigay. Idan tacaamkan iyo sharaabka qofka uu cabayo intaasaa ugaga filan ee cibro uga filan ama cibro markaas uu ka qaadan kara. Haddaba meeshan Ilahay marka wuxuu leeyahay: falyandur insaanu ilaa tacaami in anna inagaa sababnaa shubnay almaaa bihi sabban, shubid inagaa shubnay, uma shaqaqnaa kadibna waxaanu dildilaacinay alarda ardadii shaqan dildilaacin baanu dildilaacinay, fa ambatnaa waxaanu dhalinay fiiha ardada dhexdeeda xabban baanu ka dhalinay, xabaddii gellayda ahayd ee masagada ahayd ee saraanka ahayd, wa cinaban baanu soo saarnay cinabkii, wa qadban baanu soo saarnay laama iyagu curjumo ah ayaanu soo saarnay buu rabbilcaalamiin leeyahay markaanu abuurnay, wa zaytuunan baanu soo saarnay zaytuun, iyo wanakhlan timir baanu soo saarnay, iyo waxadaa'iqa beero, beerahaasoo gulban iyagu ismartay oo saa isugu dheganoo caleemo waaweyn, wa faakihatan faakiha ayaanu soo saarnay, iyo wa abban baadna waan soo saarnay, biyo iyo baad iyo daaqsan iyo dalag intaba Ilaahay subxaana wa tacala waa soo saara. Taana waxaa loogu talagalay intaas insaanka inuu quuto. Bal tacaamka kan keligiisa wuxuu u baahan yahay cibro in laga qaato oo darsi marka uu noqdo, si qofka uu fahmo meesha uu shay walba markaa ku dambeynaya sida Ilaahay subxaana wa tacaala shaygan u keeno. Haddaba insaankii waxaa la tusoo la yidhi bal ha arko haadihi alumuur kullaha, sida Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ugaga keenay iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray. Intana waxaa loogu talagalay in Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka kugu nicmay. Haddaba waxaan kusoo aroray kelimaad fara badan. Qadbigu asal ahaan luqada carabi wax kasta ee marka la joogo ablaablaynta dhirta la marayo, wax alla wixii quud noqda calafna noqda, noocuu doono marka noqon karaa. Shay walbaba ee inta markii la gooyo haddana soo baxo la gooyo haddana marka soo baxo la gooyo ayaa lagu magacaabaa qadbi baa lagu magacaabaa. Badanaana waxay dhacaan waxa sida maalan basashoo kale iyo toontoo kale iyo waxyaabaha wada curjumaysan ee marka la gooyo haddana gadaal ka soo baxoo kale ayaa lagu magacaaba qadbigaas. Ilahi subxana wa tacaala saasuu sameeyey. Haddana wuxuu sameeyey anwaacdan kala duwan buu sameeyey. Nooca ugu dambeeya waa abban baa ugu muhiimsan. Abka waxay culimmadu leeyihiin aqwaashu iyadoo ay aad aad u tiro badan tahay, haddana waa waxa xayawaanka keliya ay cunaan, xooluhu ay cunaan oo baadka waa xayawaanka, laakiin bini aadamka aanu cunin bay ku magacaabeen culimmada. Walidaalika mar la weydiiyey Ibraahim Ataymi, wuxuu yidhi Abubakar baa la weydiiyey, waxaa la yidhi alfaakiha iyo walab banoo fasir, alab maxaa laga wadaa? Abubakr Asidiiq radi allahu canhu markaasuu yidhi: ayu samaa'in tudilunii wa ayu ardin tuqilunii, samadee haddaba i hareyn doonta, ardadee i qaadi doonta haddii kitaab Allahi jala wacala waxaanan aqoon u lahayn aan ka sheego. Uu ka tawaquf. Cumar bn Khadaabna marka la weydiiyey, Cumar bn Khadaabna wuu aqriyey aayadduu aqriyey, markaasuu kul hada carafnaah أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا كل هذا عرفناه بي وان قرني فما الأب؟ كدب انتو أشا كر قاضي بوحيري يا عمر إساق إصلاح لي لعمر الله بوليه وتكلف وما عليك يا ابن أم عمر ألا تدري ما الأب، wax kaloo ay kuusoo kordhinaysa male haddaad garan weyda ee qaata buu leeyay, ittabicuu maa buyina lakum min alkitaabi wailaa fadacuuh, inta laydin caddeeyey qaata, wixii kalena ka taga. Halkaa marka waxaa ka muuqata lafdiga inuu yahay lafdi aad la isugu khilaaf, waa haddii aathaartan ay asaxaan wey. Laakiin taas macnaheeda ma Ibn Cashuur marka uu ka hadlayo tacliiq uu saaray wuxuu leeyahay macnaheeda maaha yaan la raadinin inay leeyihiin, macnaheeda maaha in la yaan la baarin in leeyahay, macnaheeda waxa weye haddii la baaraya xitaa ha noqoto amaba baarisu ha noqoto baaris iyadoo cilmiyeysan ha noqoto, kitaabullahi wax kastoo ku qoran waa la fahmi karaa. Haddaba culimmada iyagoo yidhi waa wax ka wada dhexeeya dad iyo dunyaba ka wada dhexeeya amaba xayawaan iyo bini aadam uu ka wada dhexeeya, abe haddana waxay aad gaar uga dhigeen wax alla wixii baad ah ee u soo baxa xayawaanka, xayawaanku ay quutaan ba ab lagu magacaabaa. Waa habka marka aan kusoo khulaasaynayno. Faidaa jaa'at الصاخة فإذا جاءت markii ay timaado الصاخة tii dhagaha dabooleysay, yacni min kathrat qayladaa dhacaysa Bay dhagaha dam ka siinaysaa marka ay timaado maalinkaa. Markay sidaa dhacdo, yowma maalin wey. Marka haddaad doonto adigu taqdiir gadaal ugaga keen sidii faidaa jaa'at itaamatu aan uga nimid, haddii kalena yowmada ugaga khabar. Yowma maalin wey yafiru lmar'u ama yowma yafiru lmar'u huwa ama hiya saakhadaas. Yowma yafiru lmar'u, maalin uu ruuxa uu cararayo, min akhiihi walaalkii uu ka cararayo, wa ummihi hooyadii uu ka cararayo, iyo wa abiihi aabihii, iyo wa saaxibatihi lamaanihiisa oo zawjadiisa, iyo wa baniihi caruurtii uu dhalay. Likulli imri'in ruux kasta waxa u ahaaday oo minhum iyaga ka mid ah yowmaidin maalintaas sha'nun arrin baa u ahaaday yuqniihi ku filan. Maalinkaas marka la iska soo horbaxo, waxaana soo maray suurat almicna yubasaruuna yawaddu almujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih wa saaxibatihi wa akhiih wa fasiilatihi alatii tu'wiihi waman fi lardi jamiican uma yunjiih. Qof walba wuxuu leey yaa rabbi sallim sallim bay taaganta. Marka la iska hor keeno dadku iyadoo xaaladdaa ku wada sugan, likullin qof walbana wuxuu leeyahay sha'ni gaara oo isagu markaa ku filan. Walaalika nabiga sal alla alay wasalam xadiidkii Muslim Caaisha laga warinayo markuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, dadka lasoo kulmin doona yowma alqiyaama xufaatan curaah, iyagoo qaaqaawan oo kaba aanan sidan oo gurlan ah oo buryo qab ah. Markaasay tiri yaa rasuul Allah, awalaa yanduru bacduna ilaa bacd? Soo indhaha laysla raaci maayo marka dadka markay qaaqaawan yihiin, soo dadku markaa xoogaa soo si ma aragtay isha soo laysku qishi maayo. Markaasuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughniih. Ama riwaayad kale waxay leedahay Caaisha arrinka intaa waa ka weyn, yacni howlka iyo dhibaatada maalinkaa jirta maalin maaha la isku mashquula ma oo hebel cawradiisa fiiri, hebel suu yaal iyo hebel dherarkiisa iyo maalintaas maaha, nin walba luquntiisa qoorta ugu jirta wey. Ilahay marka wuxuu leeyahay likulli imri'in ruux walbaba waxaa u ahaado minhum iyaga ka mida yowmaidin maalintaas sha'nun baa u ahada, sha'nigaas yughnihi ku filan. Wujuuhun wajiyaal maalintu sida ay tahay haddana oo xaaladdu ay sidaa tahay baa dadku laba kale ah. Wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalinkaas musfiratun waa kuwii ifaya, daaxikatun waa kuwii qoslaya, mustabshiratun kuwii bishaaraysanaya. Wujuuhun wajiyaalna yowmaidin maalintaa calayha dusheeda waxaa ahaaday ghabaratun boor baa ahaaday habaas, tarhaquhaa waxaa daboolaya qataratun madow baa daboolaya. Ulaa'ika kuwaas oo wejiyadooda boorka uu saaran yahay qatarana ay dabooleen madow uu daboolo wujuuh taswadu wujuuh la yidhi, hum iyagu alkafaratu waa kuwii gaaloobay, alfajaratu ee ilaahay rasuulkiisa ka furta wey ee faajiriinta ahaa, waxna aan u joojiyi jirin. Wailaahuna billahi towfiiq.
اتل السطر وراء السطر فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
اتل السطر وراء السطر
فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر،
فيه الرحمة والغفران،
فيه الرحمة والغفران.
غرد يا شبل الإيمان واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان واصدح واصدح بالقرآن.
أبدا لا يعلوه كتاب، أبدا لا يجفوه صواب، أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن.
أبدا
لا يعلوه كتاب، لا يجفوه صواب، أنزله رب وهاب،
أبدا رب تواب رحمن،
رب تواب رحمن.
لا تهجر أبدا قرآنك، تطرد يا ولدي شيطانك، لا تهجر.